Bismillaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi innaas, Maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fi suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Bismi illaahi cabdow, bismi illah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hala wada sheerigareeyo caawa, hala wada sheerigareeyo. Afkeeday kala haysan weydey, hala sheergareeyo. Imisaan idinku uri, war hooy, nuclearkayga iska ilaaliya, nuclearkayga iska ilaaliya. Haddaad dhaga adeegtaan, hadda anigu nuclear baan idinla dhacaya, waayo dee magacaygaaba ah Injineer Amiir Nuclear. Duniyaha qursabaan ma ogaadeen ba aniga caawa gaba igu caayaya, mise ogaadeen ba aniga caayayo Isaaqa? Waa duniyaha qursabaan, waa duni mijaha loo rogo madaxu hooseeyo. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Bal hadda caawa taariikhdiina si wanaagsan ogaadeenoo cagdheer ay u dhegaysta. Caawa hore buuri baan idinka kareeyey, caawa waxaan idinka kareynayaa loox baan idin saarayaa, loox, loox maaha buuri. Siciidow, soo dhawow inaader. Caawa loox baan idin saarayaa, loox. Ogaadeen siyaasad bartay, waa duni rogmatay, soomaad garanin. Laakiin caawa war waaraadow, aad baan kuu salaamayaa inaadeer, aad baan kuu salaamayaa saaxiib igu qaaliya. Inaadeer, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabtaydii Maraykanka joogtay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaam boqortooyo ee sheergareeya, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Anuu dee nuclear intan ku bilaabi maaye, hala sheergareeyo. Cabdilaahiyow Maxamed, inaadeer aad iyo aad baad u mahadsanta. Ismaaciilow, buuri baan ka kareey, buuri baan ka kareeyay, laakiin caawa loox baan saaraya. Saare Maxamedey, adiga aad baan kuu salaamaya, walaashay baa tahay. Ayaan jooga waarada xaggaad joogtaa? Ma waddankii? Hala sheergarayo. Aaway Dir, qoomiyaddii Direed meeda caawa iyo qoomiyaddii Irir Samaale? Haa, waar Burco dee, waar waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Haddaad Burco joogto, nacalaa shaydaan ku yaal. Waar dal baad joogtaa, dal hodanaad joogtaa ee ragga qaadka ka dhargi, ilaa Maraykan baad ka dhooftay. Axmed Ismaaciil, ogaadan ka leexaa. War Daaroodoo dhan baa karbaashaya caawa, Daaroodoo dhan baan caawa nigsaanta ka saaraya. Ma islaami baad noo soo dirteen markaan raggiini ka adkaanay? Haa, meel heblaayaha laga dhigo, meel heblaayaha laga dhigo suuqa ugu weyn. Markaa islaami noo soo dirteen, kubaddu ka soo wada dhacda ee odayaashoodu ka quusteen ee iskaga wada tageen ayaad live noo soo wada fadhiisiseen. Wejigiin gubay, maad Gaalkacaya geysaan, kubaddaa lagu celin lahaa wallaahi. Kubaddan ka soo wada dhacday ee qurbaha degdega kaga soo dhacda lagu wada celin lahaa, maad Gaalkacaya geysaan, inkaar idinku dhacday. Hor wuxuu waaxay. Marka koobaad horta waxaan halkan kala hadlayaa suldaanka iminka qabiilka noqday ee markii horena la odhan jiray Suldaanka Isaaq. Horta annaga nama matelo haddii aanu nahay labada qabiil ee Jeegaanta, annaga nama matelo Suldaanina Cabdiqaadir, shaqana naguma leh, nama matelo. Waa suldaan reer, weliba waa suldaan beeleed weeyaan. Kow, Suldaan, ninkaas suldaankaa waxaan leeyahay, suldaanow, haddii aad maanta tidhi Ogaadana aadna ugu baaqday liina, inaad aad iyo aad baan ku salaamay. Ma waxaad garan weyday adigu maanta suldaan baa tahay? Dadka la laayay waa dadkaagii. Baraagaha la gubay ee ugu badnaa waa baraagahaagii. Habar Jeclo dhulkay degto habeen Ogaadeen weerar kuma soo qaadin oo ciidan Liyu Booliisi uma imanin. Suldaanow, cidda la laayay, dadkiisa la laayay waa adiga. Cidda dadkiisoo masaajidada ku jira la xasuuqe, la albaabiye waa adiga. Soomaad garanin? Waxa weeye Habar Awal halkaasay degan tahay oo Xarshin iyo ee wax allaaliya wuxuu ilaa Wajalo halkaa jooga ma soo galo Ogaadeen. Baryay ku tagaan, baryo maalintu imanayaan, baryay ku yimaadaan iyo ogolaanshiiyo. Adiga oo maanta dadkaagii la xasuuqay oo ummaddaadii dadka laga reebay, intaad maanta soo fadhiisato, maalinta dadkaaga la laayana intaad cararto aad Jigjiga tagto oo aad Jigjiga lacag ka soo qaadato oo aad xaqa ummaddaada duudsido, aday dadnimo xumo kuu tahay. Adiga ayay dadnimo xumo kuu tahay. Waxaad leedahay laba kaadh, kaadh Etoobiyaana iyo kaadh Somalilandana. Kaadhka Itoobiyaanka ee mustawaqaha caaqilnimada lagu sameeyey, maalinta carruurtaada la laayo ee baraagaha lagu gubo ayaad carartaa. Markaasaa tolkaana tirahdaa waan idin habaaraya. Tolkaana markay doonaan inay waxaan wuxuushtaa ee Ogaadeenkaa iska celiyaan, Ciidagale, reer Guuleed Suldaan Awaare waxay kula dagaalamayaan 200 oo 200 oo sannadood ayay Ogaadeen gumeeyeen. 200 oo sannadood bay geelooda dhacayeen. Soo maad garanin? Maxamed Mooga Liibaan Ogaadeen baa waddada u galay oo dilay. Hadda soomaad fahmin? Ma waxa maanta aan kaa qaadanay adigoo suldaan sheeganaya inaad maantana tidhaahdo annagu Dir ma naqaano, iyadoo weliba lagu soo sharfay oo lagu soo karaameeyey? Ma lacagta Ogaadeenka ayaa ka qiimo badatay qarannimadaada? Ma lacagta Ogaadeenka ayaa ka qiimo badatay dadnimadaada? Ma lacagta Ogaadeenka ayaa ka qiimo badatay sharafta aad leedahay? Caqliga maanta ku siiyey inaad maanta oo la joogo 219 ama 221 inaad ummadaada, Suldaanila Cabdiqaadir, oo aad maantana xaqdarro weliba ummadaada kusii hor joogto, maxay tahay? Maxay tahay? Yaa ku dhegaysan maanta? Duco iyo habaarba haddii aad sheegto maanta cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Run baan kuu sheegaya. Habar Yoonisna dhulkooda waa iska dhicinayaan Cagdheer iyo Ogaadeen. Ama ha lagugu soo shubto ama wixii la doono ha lagu soo sheego, Habar Yoonis way iska celinaysaa maanta Cagdheer. Habar Yoonisna dhulkooda maanta way dhacsanayaan. Ciidagalena horuu u dhacsaday dhulkiisa. Haddaba waxaan ku leeyahay oo anigu aan adeerow ku leeyahay, maanta ma taagna maalin aad adigu meel noo soo fadhiisato aad tidhahda shirka Ogaadeen. Annagu ma Ogaadeen ba? Amnat Ogaadeen annagu ma nihin Ogaadeen, annagu niman Dira baanu nahay. Soomaad garan? Maxaa dirnimada ku diiday? Shalayta Dir markay timi, reerkii gogasha u dhigay Habar Yoonis bay ahaayeen. Shirkii ugu horreeyey Burco ka dhacay ee kan ka horreeyey Habar Yoonis baa dhigtay oo Burco ku dhigtay oo ummadda walaalaha isugu yeedhay. Maxaa adiga, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma Habar Yoonis baa diidi markaa? Waayahay, Ciidagalow, dhibaatada idin haysata, hadday Habar Yoonis tallaabo qaado oo ay walaalnimo doonto, Ciidagalow maxaad uga xumaataa? Ciida Habar Yoonisne Ciidagala markuu wax u dhaqaaqo maxay uga xumaadaan? Intaad dadkan kale eegaysaan magacan Garxajise beenta aad isu sidataan, idinkaa cadow bay soo ah. Idinka ayaa cadowga la sheegayaba idinkaa iskaga xune. Ninka Ciidagale ma ogola nin Habar Yoonis inuu wax noqdo, ninka Habar Yoonisna ma ogola nin Ciidagala inuu wax noqdo. Marka maxaad ummadda beenta ugu sheegtaan? Ilaa annagun baad nawaalaysaane. Idinku horta ma is egteen? Ma is egteen? Yaa waxaan adeer ku leeyahay, adeera, ummaddan intii aad kala geysay waad kala geysay. Adeera, ummaddan intii aad isku dirtay waad isku dirtay. Soo maad garan? Adeerow, Garxajis intii aad kala dishayna waad kala dishay. Habar Yoonisne maanta tolkood bay la socdaan. Habar Yoonis tolkood bay la socdaan, ka hadhi maayaan. Soo maad garanin? Annagu Gaashaamo ayaanu u doonaynaa, gobol baanu u doonaynaa, waayo Gaashaamo in Jigjiga laga xukumaa waa xaaraan. Soo maad garanin? Waa in loo sameeyaa dowlad deegaanka la sheegayo, waa in loo sameeyaa magaalo madax iyo caasimad, waa in loo sameeya. Jigjiga yaale de niman Dirabaa leh.
Niman Habarawal iyo niman iyo Akishaha baa leh iyo niman Jaarsa ah. Goorma Ogaadeen yeesha? Markaa suldaanow, suldaanka reerka weliba baabiiyeyow, waxaan ku leeyahay adeerow, haddaana dadkan waxba taraynin, maanta annagu annagaa isku tashanayna, ama Ciidagale ha noqdo, ama Habar Yoonis ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqdo, adeerow, annagaa isku tashanayno Ogaadeen annagaa halkaa ku dhegano kaga xaarinayne. Adeerow, lacagta soo qaata, iska cuno, iska aamu. Waa iga talo, lacagtaada iska qaado. Habar Yoonis lacag bay uruursanaysaa, campaignkay gelayaan. Ciidagale lacag buu uruursanayaa, campaignkuu gelayaa. Habar Jeclo uruursatay, cid waliba uruursatay oo Etoobiya degta, diyaar baanu una. Soomaad garanayn? Waxaan kuu sheegaya adeer ina Cabdiqaadirow, waan idin habaari, waa sidan baan idin odhan. Ummaddan in badan baad dhibaato u geysatay, xaqoodii baad u soo qaadi kari weyday. Bal maanta adeer suldaan baad sheeganaysaaye, Jaamac Dubba dadkiina lagaga laayey ma noo haysa adigu? Ila waa adigan caawa tarararararac TV-ga la soo fadhiistae, ma noo haysaa? Yah, maxaad noo siisayse? Ilaa carruur iyo maataa nalaga laayay iyo dumar iyo odayaale, maxaad noo siisay? Maxaa nalagu bedelay? Ma naloo keenay nimankii laayey? Ma naloo soo xidhxidhay? Yaa adeer, adiga wax ma kuu sheega? Dirna waxba kama taqaanid, Isaaqna waad baabiisay. Ciidagale iyo Habar Yoonis baa isku dishay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa isku dishay, Habar Awal iyo Ciidagala isku dishay, Ciidagale iyo Arab baad isku dishay, Habar Yoonis iyo Arab baad isku dishay. Dabka la shido ninka shidayna Cabdiqaadirow waa adiga. Suldaanina Cabdiqaadirow, dabka Isaaq ee maanta ku hadhay ee fidnada ah waa adiga. Ninka maalin walba ummaddan isku kiciyaana waa adiga. Suldaannimadana waxaan leeyahay, waa reer Guuleed suldaanow, war sidan dee caqli geli mayse, war weli ummaddu idinma nicine, war yaan laydin nicine, dee ninkan qabsada, ninkan qabsada. Kan suldaan ma ahee, dee ninkan qabsada, waa taladay. War maanta wuxuu inaga hor yimaada cagtaanu marinayna. Maanta wax allaaliya wuxuu inaga hor yimaada cagtaanu marinayna. Marka odaygan yar adeer qabsada, waa taladay. Reer Guuleed anugu Ciidagaloo dhan la hadli maayo. Soo sandalada reer ma hayaan? Soo reer Guuleed suldaan ma hayaan? Waa reer Guuleed suldaanow, waar ummaddan isu keena, ummaddan isu keena. Isaaq baa tala idinka baahan. Shirka Ogaadeen tala idinkama baahnaa. Shirka Ogaadeen tala idinkama baahna. Shirka Ogaadeen waanu ka tashanay, soo maad garanay? Isaaq baa tala idinka baahanoo taladaanu idinka rabnaa waxaa weeye, reer Guuleed suldaanow, inaadna dhangadaysaan. Dhangad baanu rabnaa, dhangad. Runtaan idiin sheegayaa. Habar Jeclaad dhangadaysaan, Habar Awal dhangadaysaan, Arab dhangadaysaan, Ayuub dhangadaysaan. Waxa weeye waxaan dhangad baad u baahan yihiine. Dee reer Guuleed suldaanow, adeer, amana dhangadeeya, dee amana daaya. Waa iga dhab, amana daaya, dee ama noo taliya. Magac baad qaadateen, taladii reer Shixishaxaaq baanu nahay. Sawnagan is cunnay? Maxaa solaadiin nuugu tihiin? Sawnagan is cunnay? Sow kuwan hablaha iyaga iyagoo wada qaawan is caayaya? Sawnagana meel alaaliya meelaanu joognaba aan garanaynin? Sawnagan difaaca wada kala gallay? Sawtanaanu isu hub uruursanayno? Xaggaad dee joogtaan? Xaggaad joogtaan? War horta goormaad runta isu sheegtaan, Isaaqow? Adna caawa waxaad iila timi innagoo digada iyo dambaska ah oo Isaaqba iska wada lusho oo aanu is arki karin oo Isaaq iswada caayayo oo Isaaq isqabyaaladaynayo, ayaad halkan caawa waxaad iila soo fadhiisatay nimanka Dir ma dagaal bay u dagaal iyo nabadba labadaba waanu rabnaa. Dagaal iyo nabadba labadaba waanu rabnaa. War iga walaan aan waara laga xukumayn, tuulo yar iga walaan laga xukumayn. Ina Cabdiqaadir oo anaa kuu sheegaya oo nin Habar Jeclaa, anaa awaara u dhimanaya, waa dhulkaygii oo Dir oo dhan baa u dhimanaysa. Oo taaka nin reer Shixishaxaaqi dego, taaka nin reer Shixishaxaaqi dego, ama suldaan ahaw, ama caaqil ahaw, ama qiyaamihii aabbaha ahaw, lagama yaabo maanta inuu Ogaadan ka amarku taagleeyo. Lagama yaabo, mana dhacayso. Waxaan idin leeyahay reer Guuleed suldaanow, magacii iyo karaamadii Sandaladii reer Sheekh Isxaaq soo celiya, waa iga talo. Haddaad se diiddaan, hadhow marka tafadhiigle la kala furto, taladaasi meel kale unbay tegi. Dabeetana waxaad ku dambayn doontaan sida Adal Empire. Adal Empire ba imaka waad maqashaan, sandalad bay ahayd. Sidaa ina Cabdiqaadir u burburinayo sandaladay u burburtay. Tabtaa ina Cabdiqaadir u burburinayo ayaa u burburtay. Soomaad garanin? Waxa weeya maanta wuxuu ahaa suldaankii dadkan dhegadayn lahaa, min madaxweyne ilaa wasiir ilaa iyo ina keena baalash lahaa, waayo waa sandaladii reerka de. Soomaad garan? Haddaad diidaanna dee idinka idinta Allah. Annaba salaadiin baanu leenahay oo boqoraanu leenahay, nin walba tiisu ku cayuuqi. Intaa markaan ka soo gudbo, Ogaadeen waxay yidhahdeen ciidamada Somaliland lacagta Wajaale ka soo baxda ayaanu siina. Waaryaadhe, waad bakbaktiyeysaan haddaanu Wajaale idinka xidhno. Cagdheeray, waanud bakbaktiyeysaan, xabad idinka hadhi mayso. Wallahi ma naxariistaanu idin naxariisanaynaad moodeen inaad wax tihiin? Maxaa tihiin? La haystayaal baa tihiin oo la gumaystee, waa laydin gumaystaaye. Annagu magaalo xuduudeedii aanu idinla lahayn ayaanu caasimadeedii ka dhignay oo Wajaale ah. Xaggaad adigu joogta adigoo Ogaadeena? Where are you, other? Xaggaad joogta? Maxaad haysataa? Adigii baa qaawane, adigii baa qaawane. Ma adigaa Isaaq la tartami kara? Ma adigaa Isaaq gabay ku caayi kara? Cartanee Camuud la iska qaada, ceelkii reer Dalaal miyaanu adiga ahayn? Isagoo dildilihii leh iyo dacashii haaneed leh oo iyuu dambarkiisu ku uraa waana dabataa. Raggii gabayada lahaa miyaan adiga ahayn? Ma taariikh baad leedahay adigoo Ogaadeena? Yaa ma adigoo Ogaadeena ayaa Isaaq maanta odhan karaa Isaaq baa waxaan wada Isaaq futadaanu xabad idinkala dhacayna annagu futada idinkii aabihiinba? Soomaad garan? Ogaadeen shirku dhiganayo annaga waxba nagama gelin. The power of wall baanu nahay, Dir baana la yidhahdaa. Dir marka laga yimaadana niman muhadira baanu nahay oo Isaaq waa muhadir. Ma fahanteen? Haddaad xabad noqotona xabadda maanta waa idiin haynaa, haddii aad wanaag ay noqotona wanaag waa idiin haynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ha ku seexanina hana kusoo toosina. 9000 oo shir qabta, 9000 oo shir qabta, annaga waxba nagama gelin. Wax allaale iyo wax naga galay ma jirto. Saabuuntaad cuni doontaan, saabuunta Ogaadeenow, wallaahi saabuuntaad cunaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi iyo kaadida adhigaad cabbi doontaan. Weligiin baad kaadida cabbi jirteen, kaadiya kaadidu dhasha. War ma idinka annaga nala hadli karo oo niman dira oo boqortooyaa? Maxaa idinka wada xaari? Orda dee dhuusa halkaa nagala soo mara. Wuxuush yahay Daarooda dhaba dhaqdhaqdhaq adir shirka dir arar jallaafooyin. Adeer, cadceed sacab laguma qarin karo. Maanta waxaanu nahay billionaire, billionaire haddaanu nahay Dir. Hubna waa haysanaa, lacagna waa haysanaa, dalla waa haysanaa. Marti baa tahay marti, laakiin iminka haddaad sii socoto marti bilaa nigisaad noqon. Weli iminka nigisaan baad xidhantihin, marti bilaa nigisaanu idinka dhigaynaa oo gaashaamayaa leh baabuley, gaashaamayaa leh yaa waryaro kaa caqliga ogaaday. War caqliga ogaadan waa kaa gaashaamo yimaada. Ma ogaadeen baana gaashaamo kale inankaas uu soo kala toosay waan u malaynaya. Oo aad lista Awaare kale maxaad u odhan weyde? Awaare kale maxaad u odhan weyde? Ama maxaad u odhan weyde Awaare ma joogtaan? Wacalaykum assalaam. Nawaaley, adigu hebel baa tahay, kowdhi caadi iska dhig, gabadh baa tahay. Anayaa ku wasa ilaa adaa daloole. Bal hoostaada eeg, maxaad wax wastaa? Adaa sabarada ku xuluula tahay. Bal hoostaada eeg, doqon iyo doqontu dhashay. Markaad leedahay Dir baan wasaa, adigu sheeg.
Amino, aad baan ku salaamay. Amino, baan ogaaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Waan ku salaamay dadka faraha badan la daawanaysa iyagana. Waa.
Dee maxay wayba saaran tahay? Earphone-ka iska saar haddaba.
Laa ilaaha illa anta. Igu soo celi waaye, dib igu soo celi.
Earphone-ka iska saar. War waan idin soo wada qabanaya. Ha odhanin cagdheer, cagdheer yaado dirba helayey, cagdheer yaado, allah allah, cagdheer yaado dirba helayey, cagdheer yaade calaacalka daya, alla calaacalka daya, cagdheer yaado dirba helayey, calaacalka, calaacalka daya. Ma soo qabto cagdheer dir heshay, xaar xaar xaarka waraabayaasha sii daynaysaa. Doctor Campbell oo baxo soo laabaader. Waxaan idiin sheegaya, annagu shirka Ogaadeen nama khuseeyo. Shirka dib u heshiisiinta yaa la heshiisiinaya? Ogaadana yaad heshiisiinaysaan? Hu annagu annaga heshiinay. Nawaaley walaal, aamo walaal, aamo walaal, shaydaanka iskana ku beeg. Okay walaalo, ku beeg, wuu kuu qaboobaya walaal, wuu kuu qaboobaya wallahi billahi. Dhag baad noqonaysaa, si buuxan baad u seexanaysaa. Unsi bes bilaa buuq. Ha, Ilaahay baa ku barakeynaya walaal, iska seexo walaal, khalaas, shaydaanka iska nar, shaydaanka iska nar. Habar Yonis naga celi. Habar Yonis maxay leeyihin? Habar Yonis way waalatay, naga daaya. Habar Yonis waa reerka keliya dadka 90 kaba caayaya, 90 kaba dadkay caayaya. Haddii aad in yar caydana dhiiggaa ku wada kacay, gagagag garaaca yaa naga qabta. Iyagu isma arkaan. Waa reerka keliya aan ceebtooda u muuqanin. Bal u fiirsada, Habar Yonis waa reerka keliya aan ceebtooda u muuqanin. Wallaahi bilaahi tale waa la yaaba. Sometime baan sidaa u eegaayo, waxay cay shubayaan baan dhegeystaa, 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 dhegeystaa. Naago, rag cay sidaan u dhegeysanayaan, yaaba yaabaayo. Dabeetana waan soo yaro galaayo, hal gantaal baan ku dhuftaa. 7 habeen ma seexdaan. Fidyooyadooda isu diraan, nacalaabihi kuyaalkii garacii garacoo dhalay. Tooda ma arkaan, tooda ma arkaan. Waa reerka xanuun baa ku dhacay. La yidhi dadka idinku caaya, idinkayna ayaan laydin caayin. Soomaad fahmin? Markaa reerkaa waxaa leeyahay, war yaadhe, sidaa dadka u caayaysan baa laydin caayaya, ayaadane dadka buuqa iyo cayda ka daaya. Teeda kale habluha ha xishoodaan. War Habar Yonis shimbiri maalin bay dab qaado, maalintiina gubta. Habar Yonis maalin bay doorasho galeen oo ay xisbi samaysteen oo waa taa ilaa imika laga fadhiyi lahay ilaa imika. Ilaahay, Ilaahay oo adigaa qalinka haya. Wallaahi iyo bilaahi, maalin bay doorasho galeenoo ilaa imika waa kuwa maanta iyo berriba way caytamayan gagagagagagag. Iminka waxay ku dareenba intay dadka xoolahooda dhacaan oo dadka xoolahooda googooyaan inay halkaa soo fadhiistaan: nin baa nalaga xidhay, abwaan buu ahaa, hal doorkii baa la doonayaa, sidan baa la doon. Dee ragga xoolahooda u daaya. Ma ragga xoolahooda aad googoynaysaan baa laydin xidhxidhay? War dadkii waa reerkan Ilaahay ha u gargaar. War reerkan waa naf baa haysa, wallahi reerkan naf baa haysa. Ilaah baa igoog, reerkan naf baa haysa. Dad baa inta xoolahoodii kaale horta aniga gurigayga doonta iminka Burco guryahan ku leeyahay, bal orda oo guryahayga dumiya. Markaan idin xidhxidhe 20 sano laydinku xukumay, waxaa tira Muuse Biixi baana xukumay. Waa reerkan Ilaahay ha u gargaaro. Reerkan xanuun baa ku dhacay, reerkan brain wash wax la yidhahda ku dhacay oo wallaahaya Ilaah baa igo. Teeda kale reerkan reer Ciidagale la yidhahda Ilaahay balaayo waroo teedhe. Ma ogtiin reerka Ciidagale la yidhahda iyo Habar Yoonis siday isu necab yihiin? Ilaa waxan waa afka baarkiisa. Horta siday isu necab adduunka waxay iska necab yihiin labada reer ma jiro. Ciidagalana Habar Yoonis xabad uma ogolo, xabad. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Yoonisna Ciidagale xabad uma ogola. Ilaah baa igu og. Waa laba reeroo caadi isula degay, caadi. Ma maqasheen lafa maroodi iyagaa laisku jebiya? Labada reer Ilaahay baa isku jebiyey. Soomaad garan? Habar Yoonis Faysal Cali Waraabay dhinac walba ka mareeno wallahi, laakiin Ciidagale waa garac garac wey. Reerka Ciidagale la yidhahdaa, wallaahi bilaahi, marka lagu leeyahay reerkan waa sandalad.
Walow iminka dad sandaladii ay ku xaareen, sandaladii way ku xaareen, iminka sandaladii ma jirtee, laakiin Faysal Cali Waraabe Habar Yoonis laba jeer riday, laba jeer. Iyaguna afweyntay dhulka u geliyeen. Annana jeegaan baanu u samaysano, markaasaanu ka faa'iidaysano, markaasaanu kaga hindhisinay. Ma nacas baanu nahay? Ma jaanis baa la beerdareeyeeya? Ciidagale iyo Habar Yoonis inta iska lushaan ayaa marba dhinac lagaga yimaadaa. Dem waa gool, dem waa gool, dem waa gool. Soo maad garanin? Laakiin Habar Yoonis waxaan leeyahay, Habar Yoonis adkaysi yeesha, adkaysi yeesha. Ama afeef horaa la yeesha ama adkaysi dambaa la yeesha. Ma garateen? Dad baanu caayayna, annagana burcad ha naloo mariyo. Waan la yaaba, dad baa ila soo hadla: "Amiirow, inaad reerkaas waa reer toloo cadhaysan." Ooyee u cadhoodeen dee? Inaad maya reerka ka dhin oo maxaan kaga dhimaa dee? Waxba maba sheege. Anu waxa wuxuun baan sheegaa caddaana dee. Maya, inaad arrintaasay kusii fogaan, ha sii qaxaanba hadday doonayaan. Maxaa aniga iga galay? Maxaa hadday dadka marka horeba caayayaan, adeeryana waa la caayaya. Hadday dadka ammaanaan waa la ammaani. Hadday Qur-aan akhriyaan Qur-aanka lala akriyi. Hadday salaad tukadaan salaaddaa lala tukan. War horta maxaa idinka qaldan? Aan runtaan isu sheegno, runtaan isu sheegno. Teeda kale, Garxajisow, dir dan baa idinku jirta. Weliba Habar Yoonis iyo Ciidagalow, dan baa idinku jirta, waayo dhulkiini baa dee xor u helaysaan. Haddii kale dee annaga markii horeba Habar Awal iyo Habar Jeclo dhulkayagu xor buu ahaaye. Kuwa dhulkooda la haystay idinkay ahaayeen, ee dadkooda la leyn jiray, ee maalin walba kiishashka qamandidaa dhaafsan jiray dadkooda idinkay ahaayeen dee. Soomaydaan garan? Markaa dan baa idinku jirta inaad dirta taageertaan. Dirta maxaad jeegaantaad ka xumaateen? Jeegaanta marka Suldaan Xasan iyo Boqor Buur Madow iyo aragteen, dee waa niman libaaxyaa weeye jeegaantu, adeer. Dhulkoodana waxa weeye finaasna kama taliyo, Etoobiyaana kama taliyo, iyaga dhulkooda u taliya. Kuwa magaalooyinkooda la haysta gaashaamaa bilaa wadda ah. Orad annagana eeg, Wajaale eeg, bal Harta Shiikha eeg, bal Xarshin eeg, bal dhulka jeegaantu degto orad eeg, bal Hawd eeg, meel walba biyaha sidaa u boodaya, iskuullada burqada. Sawtaan Caasho Suudi leeda ka wada dhigay. Har caadi iska dhiga, ordo caadi iska dhiga. Oo wax ma idiin sheegaa? Qabtan iyo faankan Daaroodka aad yeelateen anuu garan maayo. Midhaa Daarood baa wax idiin galeene. Qabtan iyo Daaroodka, faankan Daaroodka aad yeelateen intaa iska daysteen, adeer, dirta dan baa idinku jirta, dan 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 baa idinku jirta. Haddaad diidaanna Ogaadeen baanu idinku dari, dabeetana qolayahanu dhulka ka qaadana aad ka mid noqonaysaan haddii aanu nahay Dir. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkaa laydinka qaadaya dhulka. Soo maydaan garanin? Adeer, dan baa idinku jirta. Wax ma idiin sheegaa? Xanuun jeegaan la yidhahdaa idinku dhacay, caadi iska dhiga. Imika ma Ogaadeen baan la dagaalanaa mise idinka? Yaa bal noo sheega de. War sheerigareeya barnaamijka. Dictorow, inaad arbax oo soo laabo. Waa ninkaanu saaxiibkain baa soo qabanayaa. Annaga Habar Jecla haddaan nahay, dhaqaalaha ayaga waan urursan. Beledhiig baanu degmo gobol ka dhigayna. Maxaa idinka qaldan? Balidhiig oo wallaahi annagu niman Kibre baanu nahay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Weli warey Janeer Aamin.
Waar inaader, war waa nabad inaadare, bal warran, balaan iskala bixiye, xaaladda ka war.
Ilaahay gal war aad iyo aad baan u wanaagsana, xaaladaada ka warrano, asxaabta ku daawanaysana aad iyo aad baan u salaamaya, adigana sidoo kale. War imanka gurigan iska dhex jiifo, adoo waxaan ku meeshaa wax qarabaad qadidii inaan ku arkayey.
Yaa Cagdheer iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis, odaygii Ciidagale suldaanka sheegan jiray oo caawa intuu iska hadlay iska neefsaday dee caawa. Ogaadeen shirka Ogaadeen ayaanu taageerayna ee dirtan la sheegaya. War waaba la yaa, war odaygu miyaa horta, odaygu miyaanu caadi ahayn? Oday maxaa ka qaldan?
Wani dadkii dhib baa haysata, dhib baa haysataa. No, dadku waa dad tola, waa dad wada degan, waa dhulkana waa la leeyahay, waa la wada leeyahay. Waniyo reeru inay is ilaaliyaan, inay ma garanaysaa caadifad xun isu qabaan horta ma fiicna kowdhe. Dadkana waa la wada dhulka.
Maxaa codkaaga haya? Ma islaantii jinkaad baa kuu timaad qabtay? Maxaa ku dhacay dee?
Annaga khadna kaama xumay, annagoon ku fahansanayo islaantii jinkeed qabtay baa ku haysa cunaha.
Waar jinna ma qabe, ii warramo, ma fiicanta imanka, may maqlaysaa?
Haa, imika caadi de wataa way ku sii daysay, waad la hadashay.
War haye, war waxaan ku leeyahay, war niyow dadka daaye, dadka daaye, oo niyow reeraha iska daaye, in adeer dadka iska daaye, bilaa caleyk.
Ku soco.
War waxay doonaan ku hadlaan, waxa la aamus un kaga badiya, waxay doonaan ku hadlaan.
Goberdena. Oo maxaa loo aamusaya? Ilaahay baa afka wuxuu noogu jaxay inaanu ku hadalle.
Wallaahi in adeer waa lagaa qoraya, waxaa dembi iyo waxaa waa dhibaato. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad xanuunsatay inaan cidina kuu gargaaran, ilaahun baad kaashanaysaa.
Dee dembi kuma hadallo. Dembi kuma hadalle.
Habar jeclena ku waar waa lagaa qoraya.
Dembi kuma dunida.
War in adeer iska daa. Waar shiriif eeg, waxa weeye dadku in adeer wagar iyo waxyamaa waalan hee.
Waryaa.
Horta nin aduun baa lagu dhegeysta, hadalka naga dhegeyso.
Dee anigu anigu wadar baana.
Aduguna ana arbacuunine.
Ina dhegeyso waayo, adigu hana odhanin dembi baa laguu qoraya. Goormaad adigu dembiga nagu qortay?
Haye waaye, bal waaye, butaac oo hadal sulaac waaye geeyadaba faraska nadiga waxaa loogu dhuftay inuu butaac waareedha.
Adigu hadal adaan ku dhegeysan.
Dadku waa dad tolo wada dhashay.
Ku soco adiga. Jeedal badan.
Kowdhe, inaadeer cun xun iyo waxa la in xun iyo in wanaagsanba dadku waa leeyahay. Kowdhe, inaad dadkii intii wanaagsaneyd intii xumeed haddaynu raacnana waa dhibaato. Habar Yoonista waxaad arkaysaa dad nasabo gobo waa fara badan, waa reer Ilaahay ballaadhiyey. In xunna waad arkaysaa. War kuweena xitaa in xun leh imanka meeshan Gabila iyo Wajaale aad leedahay, qoladan imanka midoobay, war cidina kuma jecla. Run baan kuu sheegayaa, wallahi iyo bilaahi tallah. Habar Jeclaan kuu soo qaaday, Habar Jecle Ilaahay mooye bilaadan kale ma jecla. Reerkii ciddaa laale ciday doonaanna codka ha ugu ridaan, kuwaasay maanta codka siiya, barrina Habar Yoonis bay ugu ridayaan. Habar Yoonisna inaa waa dad tolo inala dhashay ama xumaada ama Ilaahay baa xaqa garasiin. Ma garatay? Talabaad waxaan idiin sheegaya nin wax wanaagsan uu ku hadla sheekadaa dirtana waa soo dhawaynaynaa, waa shi qurux.
Bal waxaad ku leedahay nin caawa waad soo dardaarantay baan u malaynayaa, i dhegeyso.
Wallaahi baana soo dardaarmin iyo bilaahi iyo tallaahi inaad waayo leefkan furaba wax xadiis dareerin iyo arki maysid. Reerun baa reer la saaray. War qiyaamihiiba wuxuu inoogu dhacayaa sidii reer madaxa looga saaran yahay.
Dee waayahaye, horta aniga jeegaantahay jecel, anaa kuu sheegaya, jeegaanta o dhan ba aniga jecel.
Haye.
Dowladduna way jeceshay.
Waa gartay.
Cid kasta oo qaranka Somaliland jecel aniga way jeceshay, waayo aniga waxaa la dhahdaa Injineer Amiir Runsheeg. Qoomiyadda diradoo dhanna way jeceshay iyo qoomiyadda Irir Soomaaliya.
Haye. Waa gartay.
Anigu runtaan ka hadlaa.
Haye. Haye.
Ilaahayna Habar Jecluu iga dhaliyeeyo, cidna lafa ka baryi maayo, xiniyana cid ka baryi maayo, uma daba fadhiyo.
Waa run.
Soomaad garan?
Waa gartay.
Dhul iyo arla iyo degaan iyo hanti iyo maalla cid uma daba fadhiyo.
Waa gartay.
Ilaahay baa Habar Jecla iga dhigay. Magaca Habar Jeclaan ku dhergaa anigu, soomaad garanay?
Waa gartay.
Oo marka laga yimaado magaca direed baan ku dhergaa.
Waa gartay. Haye.
Oo marka laga yimaado magaca jeegaantaan ku dhergaa.
Waa gartay. Haye.
Oo marka laga yimaado ka qaranka Somaliland baan ku dhergaa.
Haye.
Oo marka laga yimaado ka Irir Somaliland ku dhergaa.
Haye.
Inaadan waxaan kuu sheegaya, war ummaddan anigu waxa weeye ummadda si walba waan ula hadlay.
Haye. Waa gartay.
Sar ha odhanin, eeg inaadan ha odhanin reerkan waa walaaladeeno.
Haye.
Anigu kuma lihi inta wanaagsan ma magayo, waxaan xun ee wada qaawan ee meesha soo wada fadhiyaan anigu la hadlaya.
War iyagoo ku neceb adigu jeclow.
Waayo dad ummadda uun caayaya.
War iyo qofku hadduu ku neceb yahay malab baa.
Dee maxaa oo dee oo mana casbaanay oo mana war dee inaad reer nin Habar Jeclaa baanay, ma nin Habar Jeclaa baa nin neceb jeclaada? Maxaa kaa qaldan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xitaa ku neceb yihiin gobonimadaa la qaataa, waa la jeclaadaa un. Ilaah baan ku dhaartay, iyagaa qajili ka xun isagaa qajilaya.
Wallahi iga tahay anigu reer Jaamac Khayr baanahay, anigu reer Jaamac Khayr baanahay. Ee magacii waa nigiina ka bedelo, reer Jaamac Khayr baana la yidhahdaa.
Haye.
Gowdhi halkii waalidii Khayr baan ku bedelay, reer Jaamac Khayr baan layna yidhahdaa.
Haye.
Oo imika dee kiishkii awal baynu kiishkii ka qaadnayo. Marka waa inaynu reer Jaamac Khayr imika la baxnaa. Ka inaad war Eliyaas soo dhow.
War waa horta inaa horta inaa ma xumee, anugu waxaan jecelay niyow Somaliland oo isku wada duuban gey inta Somaliland wada degan oo dhan, xidid iyo xigaal iyo tolba, intii waxaan ku idhi meesha wadale anu waa wada taageersan, waana soo dhaweynaya.
Waxaan kuu sheegaya.
Wixii caadifaysanna Ilaahay ha ka saara baan leeyahay. Dalka waada la waladeeni, ha lagu wada dadaalo, ha lagu wada shaqaysto.
Markay Garxajis markay Garxajis yuuska daayaan baa markay Garxajis yuuska daayaan baan aniguna daynaya. Waar inta yuusayaan dayn maayo. Ee Muuse caayayaan ee qaranka caayayaan, war wallaahi dayn maayo.
Waar iyaga inaa iyagana waxaan leeyahay inaa Waar horta reerkuna way reer abti, wallahi hooyaday baa la walaalaa. Kowdhe reer wey
Haye.
Dardaaran aan siinaya waxaan leeyahay ceebayna dad goosta maydin lahayn waxay dadkan waxay dadkan goosanayeen carar.
Amba waa ii bahayeeyo, amba waa ii bahayeeyo, hooyaday bay dhaleen. Waar dhegayso, waryaa.
Haye.
Waryaahe, anigaba hooyaday bay dhaleen Habar Yunis.
Oo Muuse Ismaaciil baa hooyaday dhalay. Oo aniga ilmahayga dhaleen. Soomaad garan. Laakiin anigu dee dadkaa dhalay iyo dadkaa ubadka ii dhalay karaamay iga mudan yihin. Laakiin dadka wixii yuusaya ee dee kama degayo. Markay qaranka ka degaan baan ka degaya. Ilaa iyo ay qaranka ka degaan ka degi maayo anugu. Oo ilaa ay Muuse ka degaan ka degi maayo. Ma qalad ba?
Waa reerka innaga is soo gaadhno, waynu isdhallo, jigba waynu isdhallay kowdhe. Run baan kuu sheegayaa. Sacad Muuse adeer isma gaadhno, iyaguna waa dad wanaagsan oo tolkeeda.
Waar waanu isgaadhnaa, waar waanu isgaadhnaa. Imika laba habloodoo Sacad Muuse baan guursanaya. Macallaa shaydaan, labaan guursanaya, laba Sacad Muuse waxaan ahayn imika laba jeegaanta meelaan ahayn imika anigu uunsi jeega, waar uunsiga jeegaanta ay baxayeen adeer.
Adeer maanta waar maalintuu Silaayi qabsado.
Uunsiga jeegaanta uunsiga jeegaanta udgoon baan doonayaa imika.
Waar adeer annaga in adeer annagaa la degno, annagaa la degnay Sacad Muusena intaasoo intaasoo sana annagaa la deganayn.
Uunsiyo badan oo hore udgoon waa soo arkay. Uunsiga jeegaanta ayaa hadhay.
Waa inaad dadku waa wada gob, wallahi inaad waa wada gob dadku, inaad ha kala saarina, naga daaya bilaa caleyk. Anigu waa ka soo horjeedaa waxa Kii qaylinaya anigu wallaana dheg u dhigay.
Aad baad umahadsantahay. Waayo inaad aad baad umahadsantahay, maxaa jecel.
Kowdhe, adigu haddii xaggaa lagaaga soo horjeesto waxa weeye waa hadalka waad soo gaabinaysaa.
Anigu haddaba inta qalinaya anna waa la qalinaya. Dee haa, maxaad igula hadli?
Armay wuxuun war inaad erka daa, inaad erga caliya, tol waa kiis qabtaa, tol waa waar baa layihi.
May tolwaakiis waayo iyaga ka soo saxeex inay Muuse ka hadhaan oo qarankooda taageeraan, markaasaan ka daynaya aniguna.
Wallahi inay cidna kaaga
Markay madaxweynaha taageeraan, qarankana taageeraan, ay xanuunkan yuuska iska daayaan, markaasaan daynaya. War walla iga Ilaahay baa intay yuusayaan ee qaranka ka daba yuusayaan.
Ma iyagana waa la hadlaynaa, iyagana waa la hadlaynaa, iyagana waa la hadlaynaa sanadka Insha Allah markuu Muuse Bixi ka degana waa taageeri.
Markaasaan aniguna daynaya.
Waxaan leeyahay soo noqda.
Wallaahi baanan, wallaahi inaanan ka hadhayn oo ka tegin.
Reer caadaqaata aynala kuma ogeyn yaaco goostee, ceeb weeye nusqaandarra iyaguna inoo soo jiideen.
Dee Ilyaasow, yaa yidhi Habaryonis gob maaha? Anaa kule Habaryonis waa gob, laakiin inta Habaryonis quuqda hayso anna dayn maayo. Intay qaranka Somaliland quuqda ka daba haya Garxajis dayn maayo. Intay Muuse ka daba qaylinayaan dayn maayo. Laakiin maalinta qaran usoo noqdaan, bal ha layga maqla Habaryonis magaceeda iyo Garxajisba. Maalinta ay madaxweynaha garabkiisa istaagaan ee ay doorasho iyo xisbi iyo ummadda inay wax ka dhaadhiciyaan ay la yimaadaan, maalintaa waan ka hadhaya. Laakiin inta ka horreysa wallahi baanan daynayn hadday duniduba rogmanayso, duniduba.
Dee waxaan ku warkaagu waa cadye.
Aad baan kuu salaamaya. Maya, ma jirto. Maxaan ku daayaa? Mareerka qarandumiskaa baan daaya? Waa qarandumisi. Ma qarandumis baan daaya? Ma aniga carruurteeda ogolaado maalin walba dhiilo dhibaato u geysanaysa? How many fucking qof oo carruura bay qalbigooda been gelinayaan? Waa inaan anigu ka saaraa. Marka aniga dhibaatada igu qabaan waxa weeye, fiideo kastoo ay soo duubaan waan beeniyaa, kacdoon kastoo ay israa'iil Somaliland ka dhigan waan beeniyaa. Soomaad garanin? Dee waxa weeye anigu ummadda taariikh baan baraa, laakiin ka hadhi maayo, anugu kama hadhayo. Laakiin maalintay qaran usoo noqdaan ee yuuska daayaan, wallaahi Xalimo gardarana idin dayn maayo. Adiga Xalimo, adigu ina Xalimo, maanta inan baa ila soo hadlay fideogii islaantii magaalada ee madhalayska ahayd aynu ka doonaynay, ila ilma xabuushaadtiin oo xabuushaa idin dhashay, habara walla islaantii Shariifa dhashay. Fideogii islaantii madhalayska ahayd buu dhegeystay. Ila dee nacayb aadna nacdeen oo aadna necab tihiin ayaad islaan madhalaysa tirahdeen iyadaana dhashay. Maanta shirkii reeraha aad idinku shalayta idinkaa shirka qabtay, Burcaad ku qabateen shirkii direed. Maanta markii idinka laydin yeedhay, laydinku soo cusubay, aad ogaateen in jeegaanti tagtay shirkii, ayaa suldaankiini u weynaa caawati ogaadeen taageere. Waa nacaybka aad noo qabtaan, soomaad garanin? Habarta magaalada ee madhalayskaad waxaad u tirahdeen way dhashaayoo annagayna dhashay. Muxuu shaaqiyada u qabi waaye annaga nooga dhali waayey magaado? Ilaa waa tii xabuusho u guurisay, muxuu u dhali waayey? Abta anigu de anuu Habar Yoonis dee gaar uma haysto, anuu Habar Yoonis, laakiin anigu inta halkaa inta caytamayaan anna social media waa wadaya, inta madaxweyne caayayaan waa wadaya, inta been iyo propaganda social media la joogaan waa wadaya. Been maaha. Laakiin markaan halkaa isugu nimaadno, dee dadka caadiga ah ee beelaha Garxajis u dhashay, dee tol baanu nahay kuwa, oo waayo kuwa dee waxba iskama naqaano. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inaad soo dhawow.
Waan dhawahay eeda, injineer Amirow, aad baan kuu salaamaya eeda, aad baan kuu salaamaya leeya cisaga eedo.
Soo dhawow.
Waan dhowahay eedo, waan dhowahay. Aad baan kuu taageeraa anigu eedo. Wali haliyey qaran baa tahay eedo, aad baan kuu taageeraa. Alle xoog iyo xiniya iyo ubadkaba ha kuu hagaajiya, saa dalka iyo dadkaba u adke u ilaali.
Aamiin eedo, dhammaanteen Ilaahay ha ku daayo.
In yar baan eedda ku darsanaya, in yar reerkan tolkeena baan eedda in yar u sheegaya anigu eedo. Waa isugu ka mid aniga Somaliland oo dhamiye.
Nacam, ku tuf, ku tuf weliba.
Waxaan eedda odhan lahaa anigu wallahi waan ka xumahay eedo. Dalkan raggeenii baa u dhammaaday, dhulkeennii baynu waxaan kuuhi u burburay, waxaynu geesi lahayn baa u dhintay cidduu doonaba haadee Somaliland reer duriyadeenna. Waan ka xumahay eedo inay waxaan kugu yidhi calanka Somaliland, calanka Soomaaliya buluugga kii laynagu xasuuqay ee aad Burco iyo Hargeysa wuxuu u geystay aad garanaysiyo inta kaleba inay kolba inoo soo huwadaan oo ay faqashti yidhaahdaan anagu Daarood baanu la dhalana.
Waa kuwa de waa kuwan le maantana ogaadeen bay taageereen, shalayna ma jarteen bay lahaayeen waa walaaladayo.
Haa, wallaahi bilaahi habeen mar kasta anigu lifekaaganaan daawadaa iyo YouTube-ka Somaliland baana waxaan ku yidhi aan ka fiiriyaa. Mid la yidhaahdo Suldaan Cunaayo isku sheega wuxuu yidhi Habar Jeclooy haddaydan na soo raacin oo idan Habar Awal naga soo raacin annaguna Daarood baanu raacaynaa.
Cadowgayaga buuri Weliba cadowgayaga, cadowgayaga buuri, cadowgayaga, cadowgayaga buuri, aad naga soo raacdeen, aad noo raacdeen, annana walaaladay Daarood baanu soo kaxaysanaynaa buuri.
Haa, waan ka xumay eedo. Waxaan anigu odhan lahaa anoo naaga, waxaan ku odhan lahaa weliba anoo naaga isagoo nina, waxaan ku odhan lahaa waxa wallaahi bilaahi inaanu tolku kala tegaynin. Waxaan kugu yidhi haddii dhagtu eedda go'dana daloolka hadhaa. Muuse 5ta sano markuu dhamaysto.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Garxajis aanay qashar ridin, qashar xabad inaanay ridin baa wallaahi. Ee dalka waa kuwii Gorgorra joogay ee xere dhaawacda joogay ee hubkii Hargeysa laga qabsaday iyo daaqadihii Hargeysa laga goostay ku iibsan jiray. Kalaabiya beena waa sii tahay, joojiya beenta.
Anigu
Garxajis 1991 dalka markaynu soo galnay bay soo galan masala nasiya hubkii saa lagu waar hubkan agoomaa leh agoomo waaryaareen ma annaga noo sheegaysaan? Dalka Habar Jeclaa u dhimatay, cidda u dhimatay waxaanu iminkana u difaacna anigoo keliya waxaa igaga maqan 300,000 only my familygayga 300,000 baa igaga maqan dadka Habar Jeclo. Reerka Samanaha Bokor la yidhaahdo 300,000 oo nin baa kaga maqan. Reerka la reer Daahir 600-700,000. Reerka keliya ee wiilashooda 200 ee gool la isugu xidhi jiray Habar Jeclay ahaayeen. Warya, xaggaad joogteen? Aw arab iyadoo jooga meesha la yidhahdo xero dhaawacda iyo Gorgorre. Garxajisow, ma idinkaa dagaalamay? Miyaadaan lixda miyaanu intuu laba gaari idiin soo diray, laba gaari oo laanqayraha ka soo booday oo Gaashaama tegey, miyaan magaalada Habuure la yidhaahdo iyo Eegi markuu soo istaagay cid ilaa iyo halkaa nin ka soo raacay Garxajisa nin miyaanu ina Kaahin dhirbaaxa ku saarin Habuure iyo Eegi aanu saddexdii gaari kaga buuxin? Sheega waryaane, ma taariikh baa lahaydeen? Ummadda ka daaya brr waanu dhiman brr. Haddii aad dalka la jeclayo dhiig idinkaga jiro, hadduu idinkaga jiro maanta faqash maydaan noqoteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan faqash noqoteen, habeenna inaydaan dagaalamin. Hargeysana annagaa ka dagaalanay, Berberana Dhegaweyne iyo Carab Ducaalaa qabsaday. Waa laba nin oo jeegaana, nin Habar Jeclaa iyo nin Habara Wala. Habar Hargeysa waxaa qabsaday niman Habar Jeclaa. Bari Axmed Mire waa abtigay, libinta wuu lahaa, laakiin nimanka gacanta ku dhigan niman Habar Jeclaa bay ahayn. Hubka nimanka gacanta ku dhigan Habar Jeclay ahaayeen. Alooq, maxaad haysaan markaa? Maxaad ka sheekaysaan? Yaad u sheekaynaysaan? Yaad beenta u wadaan iyo faanka iyo bararaqda? Faan ma jeerteen layaa, faan ma jeerteen layaa. Waar yaadheen, waar waanu isnaqaanaaye. Saacado, 2 saacadood baan albaabadayda ku xidhnaa annagu haddaan nahay Habar Jeclo. 2 hour ayaanu albaabadayda ku xidhnay. Annaga ayaadna moodin maantana 30 daqiiqaanu albaabadayda ku xidhana. Waaba annagoo madaxweyne yeelanay oo dhaqaale iyo hubba yeelanay oo wax walba haysana. Wallaahi bilaahi tallaahi 30 daqiiqaanu cir iyo dhulba idinkaga saari karna, 30 minute. Ee adeer edabu fadhiista oo dadkiina dal inta dawlad noqonaysaan oo hub yeelanaysaan ee lacag yeelanaysaan, akhlaaq u fadhiya, akhlaaq. Annagoo jeegaantii wadanna oo Muuse wadanna oo madaxweyne noqonnay oo guri walba maanta 1 milyan oo qori yaallo, hoostiisana ay noogu aasan tahay $10 milyan. Ma idinkaaba hadli kara waryaa? Wallahi sankaasaanu xabadeeda kala dhacaynaa iyo bilaah kibir baa idin haye. Runta wax idin sheega, anigu maanta inaynu isdillo waaba rabaaba haddaynu nahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Maxaad Habar Awal ugu marmarsoonaysaan? Innagaa isdilayna, annana diyaar baanu u nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaanu nahay Habar Jeclo inaanu futada xabadeeda kala dhacno, wallahi diyaar baanu nahay.
Waayo faankiina 27 sana laga raystay, 1992 iyo 1994. Weli alaaka idinkaa hibinaya. Nin Habar Jeclaay ma hibto, idinkun baa hibta. 94, 92, 91, idinkun baa hibta. Idinka annagu ma hibano, waayo geesi hibasho ma leh, geesi hibasho ma leh. Laakiin cidda wax hibata waa idinka, cidda xanuunka meel walba la hurudaana waa idinka. Faan ma jeerteen layaan. Waar maantana wax ma idiin sheega? Somaliland haddaad diidaan, askarta Somaliland waa annaga. Shalayna annagaa u dhimano, jeegaan baa u dhimatay, maantana isjeegaan. Markaa Somaliland ama waad guuraysaan ama akhlaaq baad u joogaysaan. Ku socoedu.
Waxaan ku idhi injineero eynado, khayr Allaha ku siiyo. Horta Daaroodkan ay sheegayaan iyaga waxba uma hayaan, waxba uma hayaanoo dee kuwa la jaarka ahi waa kuwa Jaamac Dubad sidaad ogta ay ugu galeen hadday wax kala garanayaan.
Sax.
Anigu waxaan ku idhi Morgan iyo waxaan kugu yidhi Cabdicasiis Cali Barro. Anigu eedda gabar waymaan ho waan garanaya, adigu wax carruur baa tahay. Oo waxaan ku yidhi Burcaya waxay ka geysteen aad garanayso iyo Hargeysa iyo Berbera. Dee anigu intaan cararo Isaaq halkaa dhabarka umaan soo saareen. Amar xaasil waxaan kusoo duuduubaya kursiga Musabixi wuu ka degiyey. Waxaan ku yidhi xitaa mustaqbalka may weji umay dhigan Somaliland iyo qaranka iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Wallaahi oo bilotala Garxajisinaan u dhigan abaal iyo seelo toona.
Sax.
Cadowgeeniiba intay dhinaca soo saareen kursi yaroo laga helay oo waxaan ku ilaahay ugu qoray inuu Allaha ka raalahaadee uu Siilaanyo fuulo, Muuse Biixi fuulo, alla mid ugu qoray ayaa ciraa dhacay. Ay waxaan kugu idhahay faqashtii u raaceen. Marka wallaahi mustaqbal taariikhda idin qoraysa eedda. Wasalaamu calaykum. Adna waan ku taageeraaye, cimrigaagu ha dheeraadaan ku Cimrigaagu ha dheer.
Mahadsanideen. Wariira waa annagu waanu u gurnay, Burcona waanu idinkala joognay. War nimanka siiroogaa Burco ka tallaabi jiray ee Berbere tegi jiray ee baabuurtooda soo raran jiray raashinka, sow annaga maaha? Ma cid kalaa? Ma cid kalaa dee? Yah, wiyay yihiin. War nin adeer, faanka iyo barraqda naga daaya. Dalkaan wada dhisan ama iskee siiya ama aynu dalka wada dhisan ee darrada iyo dhuusada naga daaya.
Amirow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo, Khadarow.
Waryaa eri waran.
Khayran adeer.
Eri, maxaad haysaa?
Alle mahadiya. Ku soco barnaamijka, maxaad ku darsan?
Caawa habeenadii aadna geli jirtay ba.
Haa, marka bahashiinu badata habeenkii laydin geli jiray wey ee laydin xasuusin jiray dhengeda.
Ale horta Amirow, in la isgalaa ma xumee. Laakiin waxa fiican dee haddii maca la isgelaya in wixii runaa laga hadlo.
Waa si wanaagsan.
Ma garat?
Si wanaagsan.
De markaa in adeer barnaamijkaaga maan diidinoo qofku dee wax uu saluugi karaa, waxna uu ku mucaaridi karaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Laakiin dee waxaad naga soo qaaday maxay ahaday waxaan waxba yahay dee.
Waayahay, markaad idinku aad waxba yahayda waxba yahaydeeda social media ka wadaan, in idinkana waxba yahay laydinka qaado miyaanay muhiim ahayn? Adaan su-aashaa ku weydiin, adeerow.
De horta muxuu ahaa Amirow, anigu horaan kugu sheego, waxaan ku fidhi kii maaragtay xaggana khalad ka wada, kii xaggana ka wada, anigu horta runta waan u sheegaa.
Waa gartay.
Ma garat?
Haye.
Aniga dee midina iilka ila geli maayo, midina xabaasha yare maxaa yeelay labada mitirka ama mitirka ila geli maayo. Maxaa yeelay dee dadkuna horta waa dad wada dhashay, dad meel kala tegayna maaha, ma garat?
Si wanaagsan, haye.
Isaaqna maxay ahaydey wax saa si kala qaadqaadan mu hayne, waxay ahayd inagu dee waxay shaqadeenu waxay ahayd ama danteenu waxay ahayd inaynu dadka darafyada soo jiidano, laakiin may ahayn inay beeshiina dhexe isqabsato.
odhan karaa Haye, maxaa sabab u ah?
Marka horta sababo badan baa jira, sababo badan baa jira horta.
Maxaa sabab u ah? Haye.
Ma garat?
Haye.
Laakiin adigu Amiirow, beel dhan oo sheekhii leh oo shariifkii leh oo aqoonyahankii leh oo kii xumaa leh, dee wixii in waslad xaaraana laga dhiga ma kula fiicanta?
Horta mid baan kuu sheegayaaye, meesha lagu jiraa waa social media, waa warside. Saqiirow kabiir haddaad tihiin beesha Garxajis, social media aad ku jirtaan, waxaana duminaysaan waa qaranka. Anigu waxba idinkama rabo amiir ahaan, godobna idinma hayo. Anigu waxaan idinku haystaa qaran baan idinku haystaa.
Haye.
2 minute soo gala baan idinku uri Garxajisow.
Haye.
Inaad qaran noqotaan oo qarankiina aad samirtaan oo doorashada ku samirtaan ood qarankiina dhisataan.
Haye.
Oo aad mucaarad noqotaan.
Haye.
Oo aad ummaddan isu soo dhaweysaan oo ummaddan isu keentaan. Bal hadda dhegeysta.
Haye. Haye.
Oo aad caydan iyo afxumadan iyo aflagaadadan ilaa iyo dumar iyo ragba aan la kala hadhin aad daysaan. Waa ta koowaad.
Haye.
Laba niman yo niman tola inaad noqotaan oo dee tolnimadii ka tegey oo aanu naano de kuwaas tol maaha, waa niman cadow oo shisheeyo oo aanu sida cadowga isaga kin celino.
Haye.
Labadaaba idinkaa laydinka rabaa. Waayo taariikhda reer Sheekh lama hayo jabhad reer Sheekh dhexdeeda kala baxda.
Haye.
Maanta kow.
Haye.
Taariikhda reer Sheekh lama hayo nin reer Sheekh oo dhacay oo ummad dhani qarankoodii u naacday, maanta ka horow lama hayo. Taariikhda reer Sheekh lama hayo nin madaxweyne noqday oo reer Sheekh ah oo intaas 2 sannadood imika laga dhammaan laayahay. Idinkaa laydinka hayaay, idinku ilmaadeen rayaalow. Idinkaa wasladan xaaraanta maanta heego magacyada annaga wey, annagu heega ma nihin, Ilaahay inay ilay nagama dhigin.
Haye.
Dadka ma layna annagu dadka ma xasuuqno. Dowladdani dowlad dadka disho maaha. Heego ina ilaa carruurtii naaguu kufsan jiray oo ulayn jiray. Inaad odayaashayada nuugu waaweyn aad tidhahdaan waxay ahaayeen tijaar cawar, ninkii loola jiray Mabruud, ninkii loola jiray, yacni inaad waxaa nagu sifaysaan, idina caydiinu aanay idiin muuqanin, oo weliba habeenka laydinku dhahdo gorgoraad joogta ay idin dhibto.
Haye.
Bal idinku iswaafajiya Garxajisow, oo bal dhinacuun isugu luguduuda oo ama cay u badheedha ama wanaag u badheedha iyo tolnimo iyo ilmaadeernimo, ama dawlad la'aan u badheedha ama dawlad u badheedha. Bal idinku dhinacuun isugu luguduudo, dhinacaanu idiin raacno annaga. Waraaba dhinacii loo eryaaba waa toose, annaga dhinacaad martaanba waa idinla maraynaaye.
Horta
Bal dhinac mara ilmaadeerayaalo, oo bal dhinac noo sheega aanu idinku soo hagaagno.
Horta Amiirow, waan ku dhegeystay. Dhegeyso.
Soo dhaweyn adeer, ku dhegeysanayaan adeer.
Horta in adeer, anigu horta Amiir baa Garxajis caaya ama Habar Yoonis caaya, Habar Jeclo u nici maayo, ma garat?
Waan gartay.
Adiguna nin meel ka hadlay ama meel hadal ka yidhi ama kelmad meel ka jeediyey, dee reer dhan u caayimaysid, waa kugu khalad, ma garat?
Kuwa la caayay meena dadkayga ahayn?
Anigu layfaf badan oo hore inaad dee waan
Annagu miyaanan annagu miyaanan shiikh lahayn oo shariif lahayn oo suldaan lahayn oo wadaad lahayn oo waxa weye ila ummad dhan baanu nahay oo qarana sidaad ummad u tihiin, miyaan cayda aad nacaayaysaan idin taabanaynin idinka inta aadan taayada eegin?
Horta reer walba dee inaad horta in la caayo ma fiicna. Habar Jeclo iyo maxaa yeelay Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Garxajis oo dhan, de anugu midnaba inaad in la caayo waan kasoo horjeeda. Horena horta waan kuu sheegay, macal anigu waxaan diidanahay in la carabaabo reer intaan life soo galo. Horena waan u sheegay niyo, ma garat? Layfaf badan oo adiga aad ku jirto oo Eliyaas ku jiro, hore waan uga sheegay macalin inaan reer carabaabaan anigu necbay, ma garatay? Laakiin adigu Amiirow, imika reerkan Garxajis wuxuu ka cabanayaa soo cadaalad darra maaha? Ma wax kaluu ka cabanaya mise cadaalad darru ka cabanaya?
Cadaalad Maya, kibir buu ka cabanaya. Cadaalad darra idin ma haysa, kibir baa idin haya. Anugu waan kugu sheegaya runta.
Marka reerka dhan ma kibir baa wada haya? Say u dhan yihiin ma kibir baa wada haya?
Maya, reerka dhan odhan maayo, ee inta siyaasadda ugu jirta ee reerka dabada ka wadaa kibir haya.
Haye. Haye.
Reerkuna waa qaban laaye.
Waayo adiga su-aal kale aan ku weydiiyo. Iminka ninka goostay aad leeday jabhad buu la goostay iyo ninka dhacay maxaa ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya waa ilmaadeer.
Marka maanta haddii
Ninina ninina caro iyo ciil Habar Jeclo uu cararo, Habar Jeclo uu doonaya inuu laayo oo jaanis shaar dawladeed uu ku laayuu doonaya Caare, dabadeetana wuu fashilmayo.
Haye.
Dee ciidankii meesha joogay baa Habar Jeclo iyo cid walba lahaa, oo dabeetana jaaniskii uu doonaya inuu Biciido ku laayo, idhegayso, Caare Biciide inuu laayuu doonayey, Biciidana wuu layn kari waayey, jaaniskiina wuu waayey.
Oo inaade Haye.
Sababta uu Caare u goostay markii lagu uri waa reerahan ka jooji, oo weliba Caare wuxuu ahaa ninkii laba jeer Biciide dadka ka dilay isagoo ciidan iska dhigaya, soo maad garanin? Caara wuxuu u goostay dagaal uu doonayay Biciide inuu kula dagaalamo ku laayo. Kow, Cabdiraxmaan Cirana waxa uu u dhacay waxa weeye dee one man one vote iyo doorasho uu galay buu ku dhacay. Laakiin ninkan iyo Cabdiraxmaan Cira two way bay kala haysteen. Caare dagaal Habar Jeclo ayuu u baxay oo xaqiiqa ah.
Waaye Amiirow, sawti Kamarada sawti kamarada qarsoon laga duubayey ma aha Caare.
Umana cararin cadaalad darro. Waayo, shan iyo laba
Anigu taageeri maayo nin jabhad meel ula baxay, laakiin Caare inaad Ilaahay baa ina dilayey, Ilaahay baa ina dilayey Amiirowe.
Waaye markuu inaad
Markii kamarada qarsoon laga duubayey muxuu lahaa?
Caare kamaradda waa lagu hayay nimanka isagoo u soo galay nimanka.
Haye.
Saddex nin baa Habar Jecla ahaa.
Nimanku baaskoolada ula baxay Habar Jeclahay.
Haya, hala baxee.
Labada inana dhegayso.
Hor Amiirow, nin cadhoodaa wuxuu doona uu sameeyaa.
Labada inana yaryar ee labada qori Labada qori madaxa kaga qabtay ee laga qabtayna Habar Jeclay ahaayeen, staff bay ahaayeen. Hadeeg, Caare maalintaa nimankii uu u dhaartay ee uu ku yidhi waan idinku laynaya, niman Habar Jeclaa bay ahaayeen, soo maad garanin? Weliba markaasi xeradooda ugu yimi iyaga oo ku ixtiraamaya inuu yahay nin sarkaal ah oo ciidanka qaranka, waayo iyagu kamay filanaynin inuu u yimaado o idhaha waan idin dilaya. Kamay filanaynin. Isla Caare isla habeenkii markii taliska loo gudbiyey, waxaa la yidhi Caaraha loo yeedho. Isla habeenkiiba gaarigii uu watay iyo intii sarreedba hore ula sii baxay. Isla habeen labaadkii waxaa lagu war helay oo war laga sugayey inuu soo weerarayo family magaalada, qayb dhalinyaro magaalada koone ka deganeed oo dhowr iyo toban ahayd oo hubaysan inuu weerarayo. Saddex gaari baa loo diray dhalinyaradii, saddexdii gaari iyo Caara isle. Caara wuu cararay, sidiibu Puntland ku galay. Caara wuxuu ahaa nin u bayni baxay dagaal Habar Jeclo. Ilaa iminkana dagaal Habar Jeclaa buu waday, laakiin Habar Jeclo waxa weeye iyadu may wadin dagaal ay ku qaadayso beesha Habar Yunis. Run baan kuu sheegaya anugu.
Horta Amiirow, waxaan adiga Amiirow iska buunbuuninaye, reerintu meel soo istaagay reer kale dagaal ku qaadaya maba jirtaba, ma garat? Reerintu meel soo istaagay yidhi reer kale aanu dagaal ku qaadaynaa, horta lama arag. Waxa yare horena dee dadkeenu isuma haynay wati markii dowladda hore jirtay dadku waa kuwii caadi ahaa.
Ilyaasow, haa haa way naga xigaan nimankan xabuusha dhasho islaan magaalada la yidhahda sheegta waa kani maqlaya. Ninkaas waa nin Habar Yoonis, Habar walla Shariifa dhashay. Marka annagu ilma Shariifaan isxignaa.
Dee Amiir Horta Amiirow, inaa yar social beryahan horta shariifadan iyo habar magaaladan waxaana waad ka hadlaysay, ma garat?
Ku socoynaa.
Dee imika waxaad inaga soo qaaday waar madhalays waxay doontaa haatee ninkii qabaa qabey.
Habarta magaalada madhalays bay ahayd.
Horta dadkii qaar baad garaac ka soo qaaday, marka taa ninka islaantaas may dhalin, dee muhiimadii waxa weye qofkana waa garac.
May, ma oran. May, ma odhan, ma odhan, may, ma odhan. Eg, odaygu saddex dumar uu qabay. Islaanta weynuu guursaday ugu horreysay waxay ahayd islaanta la yidhahdo
Markaa waxaa 10 qarni intaasoo sannadood soo bixi weydey ee imika soo baxday maxay tahay, Amiirow?
magaalada Dame weligeed bay jirtay, weligeed waa la ogaa.
Ya.
Cid waliba way ogey, weligeed baa la ogaa habarta magaalada inay madhalays ahayd. Dabeetana magaalada ay wadaad u tagtay, wadaadkii ay ku tiri wadaada odaygii dhuli waayey, uu yidhi gabadha kula joogta ee gabadhaasaa la yidhahdaa Xabuusho ee quruxda badan ee cad u guuri, iyadaa wiilal badan dhalaysa. Xabuusha toddobada wiil iyadaa dhashay, magaalada dhibri la'aan bay dhashay. Kabacdi magaalo iyo Xabuusho ayaa odaygu wuxuu arkay gabadha la yidhaahdo Shariifo. Shariifuu guursaday, wuu la soo dejiyey. Shariifo markii ay umushi fooshi umushay ku dhimatay. Markii la aasay 7 habeen ayuu godka ku jiray ninka la yidhaha Awal Ayaanle. Odaygaa qabriga ku dul tukaday, wuu ka soo saaray, soomaad garanin? Toddobadaa habeen ayuu Awal Ayaanle godka ku jiray, sidaasaana Awal Ayaanle uu ku dhashay. Dabadeetana islaantii magaalada ayaa tiri anaa naajinaya, masuul caalame melihi. Dabeetana xabuushaa nuujisay oo Muuse la nuujisay, ma garatay?
Marka Taariikhdan ma keligaa baa hayaa, Amiirow?
Sidaasay ahayd taariikhdu.
Taariikhdan dadka wanaa inaad keligaa haysa maxay?
Ummadoo dhan baa haysa, cid walba. Daniyo laydinkama nixiyo, anuu runtaan idiin sheegaaye, dadku runta idinma sheegaan. Dadku inaad didaan bay idinka baqeenoo dadku runta idinma sheegaan.
Waxaa le Amiirow Amiirow.
Laakiin anigu imaada rayaan runtaan idiin sheegaya dhammaantood xabuushaana dhashay.
Horta inaa Horta Amiirow, mid baan kuu sheegaya anugu. Horta taariikhdu waa waxa keliya aan isbedelin, waxay doonta ha ahaato, ama xumaan ha ahaato ama wanaaga, taariikhdu waa waxa keliya aan isbedelin, ma garad?
Nacam.
Dee imika anugu halkaa waxaan odhan karaa cadho aad reerkan u qabto ayaad macal hooyadoodii bedeshay, aad bedeshay, aad tiri may dhalintani.
May wallahi.
Ma garad?
Wallahi may, wallahi inaad horta kelmad iga qor, kelmad iga maqal inaad caawa ma kula hadlaya.
Haye. Haye.
Qabiil leer reer Shaxshaxaaq ma layna yidhahdaa?
Haa.
Reer aan necibahay ma jiro.
Haye.
Shaksi ahaan baan kuu sheegaya.
Haye.
Garxajis ma nabci, cid aan necebahay oo reer Shaxshaxaaqa ma jiro, laakiin ciddii qaranka neceb baan necebahay. Garxajis waxaan ku nacay qaranka, wax kale idinma nicin.
Haye.
Intaa qaranka aad eryanayseen ayuun baan anigu idin nacay.
Haye.
Haddaad maanta qaranka ka hadhaan oo aad Habar Jeclo eryataan, anugu Garxajis baan taageeraya, aan Habar Jeclo la eryanaya. Haddaad Habar Awal eryataan, Habar Awal baan idinla eryanaya. Laakiin ba horta qaranka ma ka hadhaysaanoo aniga intaad qaranka ka hadhaysaan waa ana waa idin eryanaya. Maalintaad se qaranka ka hadhaan waa idinka hadhaya.
Oo qaranka Amiiro, horta inaa yar dadku innagu waxaan ku dhaqanay maaha dee dimuqraadiyad caadi ah, waa teena waa wax iska beelaysan.
Ma garad?
Maye, dimuqraadiyad waynu dhaafnay.
Habar Jeclo markay ahayd Horta
Dimuqraadiyad waynu dhaafnay innagu. Soo idinka Qaramada Midoobay u cabanaya.
Maxaa yeelay Siilaanyo markuu dhacayay Habar Jecla cabanaysay, maxaa loo wada caayi waayey? Maxaa loo wada caayi waayey?
Inaad arag annagu waanu idinka fiicnayno udheel habaryon is leedahay oo cawaala suqaar la yidhahda hal digsi baanu ka laadnay habeenkii, waanu ridnay oo bariis ku karaya mise baasto. Hudheelka geesoolana digsi suqaara iyo baasta iska hooseeya ayaanu ridnay.
Taasi waa jeebkaaga, Amirowe.
Labadaa digsi iyo maya wallahi inaadan waa xaqiiq weeye.
Yahay war Waxaas waa maaweela iyo hablaha lagu sheekeyn jiray, Amirowe.
Afar taayir afar taayir oo aanu soo qaadan, inaadan dhegeyso, afar taayir oo aanu soo qaadanina meel baanu ku gubnay. Niman ciidanaana soo gaadhay, waanu kala yaanay. Laba isla laba hablood baa naga jabay. Islaana bir baa halkaa badhida ka gashay, iyadoo meel kabar qaad isle ku dhuumo ayaa halkaa biri ka gasho, deetana badhidii weyneyd ba dhinac baa go'ay. Intaasaa annaga saddex baa naga dhaawacmay habeenka. Waa naga iska aamusnay. Markaanu saddex dhaawaca aragnay, waa naga aamusnay. Isla markiiba Siilaan yaa xidhoo yidhi qarankayga dhaafsan maayo 80 cod. Shib baanu wada nidhi, maanaan qaydin, maanaan caytamin, maanaan yuusin. Waa naga iska aamusnay. Riyaalo waa naga la shaqaynay. Idinna waa idinkii dee bugtaa buray dhablibaax dhablibaax hayaa masaan dhablibaax. Marba waa naga idin iman ilmaa reer dhablibaaxow, waa nagu yara kala kacsantae keena oo anigu ila annagaa dhablibaaxa dee ilmaa reer annaga sidii aad nagu yara fujinayseen baasha aynu runta isu sheegnay ayaan doonaynaa inaanu marba Muuse idinka soo yara fujinne. War nimayo caadi iska dhigo, shaydaanka iska naar oo qaranka usoo noqdo.
Maya. Dee haye, taada fujis maaha, Amirow. Imka adu waxaad wadaa taariikh cusub oo kalead qoraysaa. Iminka waxaad lahayd Mujaahid reerkani may lahayn, waxan kale may lahayn, san kale may lahayn.
Ma qorayo, waa xaqiiq.
Soo diga reerkii maxaa qarayaba reerkan runta marka laisu sheegi lahaa, waxna waa la isu qaraa, waxna waa la diidaaye.
Maya,
Reerkani miyaad adigu, Amirow, kasoo horjeedaa inay dhulka ugu ballaaran Somaliland degaan?
waayo
Horta muran baa ka taagan.
Maya. Maya, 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 dhulka ugu ballaaran Somaliland ma degto, waa laga Habar Jeclaa ugu dhul ballaaran. Cid ka doonto weydii taariikhna eeg.
Ilaa heerta dee taa waa maaweeladii lagu Amirow waynu doodaynaa, dood bayn ka hadlaynaa, wax jira ka hadlaynaa, maaweeladii ciyaalka daawan mayne.
Wallahi, wallahi inaad wallahi maaha. Waa taas. Anigu waxaan hayaa iyada oo Garxajis soo dhigay inay Habar Jecla tahay dhul dadka ugu dhulka ballaaran Somaliland. Waa xaqiiq wey taas.
Midda labaad, maxaad ugu dhuumanaysaa adigu, Amiirow, markaad doodayso ama dad aad taagayso, ma ahayna dad magacooda qaadato.
Laakiin mid baa
Iminka markaad Xarjin iyo Gaashaamiyo Beledhii ka sheekeynaysay, xaggan baad reer kale iskaga daabaysaa. Ciidageliya Habar Yunis baad ku kala dhex jirtaa, waxaad leedahay Habar Yunis Faysal laba jeer biiridaad leedahay. Maana munaafiqnimo ahayn taasi?
De waxbay de may waxbay suma ogolidin, waa run weeye. Ciidagale laba jeer baad rideen, idina imika way idin rideen. Odagan suldaanka inoo ah ee imika qabiilka aad ka dhigteen ee aad Garxajis ka dhigteen ee waxa weeye dadnimadii ka tegey iyo isaaqnimadii ka tegey, waxaynu u baahan nahay war horta Ciidagale dib intaad dib isugu noqotaan, Habar Yoonis la heshiiya, walaalaad tihiin. Xabuusha aniga weliba waxa idinka Ciidagale iyo eg Ismaaciil waryaah iyo Daawud waxaa u dhexeeyey Muusa u dhexeeyey, waryaah.
Muusena muxuu ahaa markaa?
Waxa weeye Dee Muuse Abokor miyadaa waxaynu ilmo shariifaynu hayn. Arabna waxaa ka weyn Samane, Maxamedna wuxuu ka weyn yahay Daawud.
Maxamed Markaa mayna Garxajis baa ahay?
War dhagays.
Ila Ismaaciil iyo Daawud waa ilmo Garxajisi.
Dee ilma dee Garxajis yaa dhalay? Waxaba miyaan odagu wada dhalin? Wuxuba islaanta xabuusha ayna wada dhashayo toddobada ninaad sheegaysaba ee Ismaaciil iyo Daawud iyo Muuse iyo Waxaba xabuushaa dhashay.
War anigu taariikhda waaryahay Amiir, Amiirow. War may dhalin inaad ere u kaadiyo u kaadi, may dhaline.
So bal waayo orodo wadaadkii Imika islaanta qabrigeedii imika waa yahay, waa maanta waa la jooga DNA adduunka wuu kala tegey in xabuusha idin wada dhashay.
Habartii ninka dhashay waa la garanayaa.
Adiga imika DNA baa lagaa qaadaya. DNA ga xabuusho ma ogoshahay inaad ayaydaa tahay? Waa lagaa qaadayaa, annaga ku caddaynayne.
War nigo Amiirow, horta waxaanaad sheegayso wax horta jira maaha inaad ma garad.
War anigu xaqiiq baan kaala hadlaya, wax cad baan
Reerkana horta waxaan laba kala qaadinba, waxaa horta laba kala wuxuba soo ilmo Sheekh Isxaaq maaha.
So idinku soo inama idaan kala saarin oo ilaa hooyooyinka ma idaan kala saarin oo islaantii idin dhashay islaantii idin dhashay Etoobiyaanada ahayd ya.
Dee nina hooyadii midda labaad Amiirow, bal ka war caawa haddaan ku idhaahdo hooyadaadii ku dhashay garan maysid. Amiirow, dhegeyso, haddaan caawa ku idhaahdo Amiir hooyadii garan maayo, hooyadiisi dhashay ka war. Dadka dhan ee ciddaa faraa leeg dee waayo dadkan si hooyadood garan waaya.
Aniga hooyada waa la garanaya, waa tan aniga aabbahay da islaan kale looma guurine. Islaantu madhalays bay ahayd, madhalays inaadan cidda doonto soo weydii.
Dadkani
Wallaahi madhalays bay ahayd iyo bilaahi anigaa ku dhaartay, salaad baan ka soo baxay. Magaalada Madhalays bay ahayd.
Amiirow, dhegeyso. War waa la garanayaa dadkan ciddii dhashiyo kuwii dhalay toone ile markaa kuwa kalena yaa dhalay waaye.
Toddobada ilma shaxaaq sideed weeyaan. Toddobadaad aragtay, toddoba xabuushaa dhashay. Halla waxa dhashay islaanta Shariifo Oo awal ayaan leh qabri baa laga soo saaray.
Adigu
Soo ma
Waxaad soo wadaa marka dabada xidhan doontaa reer ka mid ah Carab Qorjici baa dhashay. Carab Qorjici ma garanaysaa? Islaantii Burco joogi jirtay waa leeday dhimatay, isgubtay.
Maya, dee taasi waa cayb weeyaan, taasi waa cayb weeyaan.
Marka dabada xidhan doontaa reer ka mid ah Carab Qorjici baa dhashay odhan doontaa, eed soo wadaa adigu. Maalin walba taariikh cusub iyo film cusub baad kusoo gelaysaa lifeka adigu.
Maya, May, wallahi anigu maaha taariikh, anigu taariikhda caadiga baan ka hadla. Anigu waayo nin wax taariikhda aad u raadiyaana, taariikhdan ka hadla. Eeg anaadan haddaba aan tala yar ku siiyo.
Haye.
Ina shariifaad tahay waxa weeye Markaad magaalo ammaanayso shariif waa ina shariifaad tahay.
Mayi. Waar miyi, waar miyi.
Inaad waxaas waa nacaybkaadna nacaybtiin.
Wallaahi wallaahi horta Horta Amiir, anigu mid baan kuu sheegaya.
Islaantii magaalada Madheera idin geeyey. Ilmaadeerayaal iska soo noqdo.
200 oo qof ayna daawanaya. Anigu horta mid baan kuu sheegaynaya. Wallaahi reer aan neceb ahay iyo reer aan cuqdad u qabo iyo reer aan xaasida ma jirto, ma garad? Anigu horta cidna ma necbi, ma garad? Nin hooyadiisii dhashay garan waayena ma yihiinaane. Nin reer taariikh ay leeyihiin maxaa heeday xaqira oo diidan ama idhahda reerkaas libintaa ma lahana ma yihi. Adigu halka libinaha reeraha ka diidaysaa maad ka xaqirayso, wax lagu faana maba ahee. Anigu reerna ma xaqiro. Taariikhdana haddii inaad aad sheegaysa, haddii aad cid macal wax ku xamanayso, ha noqonin dee qofkii intaasoo islaantii la yidhi intaasoo sanay dhabar kusto maanta ka dhacay xasuusanaysa ay ka sheekeynaysa. Adigu maanta dadkan khaldamaan ama qof ka mid ay khaldamo, taariikh xun ha u samayni. Qofka libintiisa waa loo qiraa si libintaada lagugu qiro. Ma garad?
Soo qora idinku isu tago oo idinku markaad qaranka ka hadha ma doonaysaa libin inaan idiin qiro?
Dee qaranku eeg horta inaadeer ninku madax ma noqdo baa la yidhi ama qaran ma jiro ilaa mucaarid buu yeeshaa.
Maanta ninba may Qaranka ka hadha.
Iminka maanta Muuse Biixi haddii lagu mucaaridi waayo oo runta la sheegi waayo.
Mucaarad mucaarad waan wartiinu Mucaarad maaha, waa Daahir yaa Shamis ilmaadeerayaal. Tani mucaarad maaha, mucaarad noqda.
Dee marka Muuse ma Keliya ma mucaarid ma Garxajis unbaa kuwa adiga ma Garxajis wixii ah ee hadla unbad mucaarid u aragtaa?
Ha. May. Waxa waxa qaylinayaaba waa Garxajis keliya, waxa meel walba qaylinaya laga nasan laaya.
Adiidanta kasoo horjeedaa. Midda labaad Soomaali Soomaali weyntan iyo faqishtan aad Garxajis ku sheegaysaan, ma reeraan Xamar xil ka haynin bay jira Isaaq? Horta maxaad beenta laysugu sheegaa? Ma reeraan wasiirre xildhibaan ku lahayn baa jira?
Dee maya, anagu calaamada Calanka uma waa laga soo shaqaystaaye meesha.
Hay.
Idinku calankaad u oydeen, calankaad u oydaan dhibaatadeedina haysa calankaad u oysaan.
Wara calan ciduma oyna Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay Garxajis cid Somaliland ka jecel inaanay jirin.
Inaadeer joojiya.
Haddii run laysu sheegayana reer reer baa Xamar xil looga hayaa, ma garad?
Saasa. Saasa. Waayahay.
Annaga cid naga jeceliye cid Garxajis ka jecel Somaliland ma jirto.
War Xamar waa loo war Xamar waa loo shaqo tagaa. Idinkaa ugu badano waar idinkaa ugu badan. Inaadero dhegeyso, inaad Garxajis waa reer ballaaran, soo maydaan garanin?
Haye. Haye.
Habar Jeclana waa reer ballaaran. Markaad sheegaanta caydaan ee aad wixiinu sidan noqdaan ee aad ummadeedaa Sheekhi Shariif bale aadna ixtiraami weydaan, anna idinma ixtiraamayo. Anigu reer dhan baan keligay social media kaga jira.
Marka reerka dhan maadaa matela, Amiirow?
Itaaliyaankaas kama hadlo.
Reerka dhan maadaa matela?
Reerka dhan ee Sheegaanta la yidhaahdo marka la caayo anaa matela. Qaranka dhan ee Somalilandna anigaa matela, qaranka dhanna anaa matela. Marka ama qaran noqda.
Dee taa kaas Kaa asmici mayna taa dee, Amiirow.
Dee waa yahay, qarannimada ma isugu nimaadnaa?
Anagu sheegaana kuu daba fadhiisan mayno, Somaliland anagu kuu daba fadhiisan mayno.
Qaranka ma noqonaysaa anoo dhibaatada kala joojinaysa?
Anagu halkaasaan midda labaad Amiirow, horta inaad aniga mid jeer baan kuu sheegaya, in yar dhegeyso.
Waa daba
Muuse Biixi madaxweyne Somaliland kama aha. Anigu maanta Muuse Biixi haddii aan inaad may odhan maayo, dhegeyso, haddii maanta anigu aan Muuse dhaliilo haddii aan dhaliilo may radiallahu canhu Radiallahu canhu qof nool oo aan asxaabi ahayn lagu dhahdaa waaba diin islaamka ka horjeeda, inaan xagga faragelin.
Aba Muuse Radiallahu canhu, mayma inaad xaasib baa tahay because may xaasib baa tahay. Maya, isba waa asxaabi Ilaahay noo soo diray Muuse. Ilaahay waa asxaabi Ilaahay noo soo diray.
War asxaabi maaha, dhegeyso.
War waa asxaabi, waa ulul amri.
Dee horta diinteena Diinteynaan faragelin, iyaynaan faragelin.
Dee may waa ulul amri, waar waa ulul amri wey.
Adeer
Ilaahay baaba ku yidhi ammaan ulul amrigaaga Ilaahay baa doortay. Maxaad odhanaysaa?
Waa markuu cadaalad sameeyo.
Cadaalad wuu sameeyey, weliba tii ugu wanaagsaneyd buu
Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi an taxkumu bilcadli baa la yidhi. Meeday cadaaladii waaye?
Isaga waa ka maanta meel walba taalo.
Ya Talabaad Amiirow, maxaad u eegeysaa markii nimankani hadlayaan oo keliya?
Nimanka kebilka googooyey eeg dhegayso. Nimanka kebilka googooyey cadaalad ha u raadin. Seedigin seedigood bay kebilkoodii googooy. Inaa sicid waa seedigood. Inanta imanka Ingiriiska uu ku guursaday waa gabar Habar Yoonisa. Dabeetana marka ay tiri war ka daa, war ka daa, war ka daa, ee $3 milyan lagu helay, wuxuu yidhi milyan iyo 300 oo dollar un halay karo, wax kalena yarad baan u bixiyey. Soo maydaan garanay? Maanta waxaad leedahay cadaalad darro. Seedigood bay waxoodii googooyey.
Oo yaa soo oogay? Yaa yidhi kibli gooyey? Sababtan maxkamadda qoraysay laleeyahay Madaxweynaha isimkiisa bedesheen sababtan laleeyahay ma Adoo midda labaad eeg Horta mid horta dhegeyso, Muuse Shaani ninkii dee keenay waa la garanaya.
Ummadoo ilaa iyo ood weyne. Waxba Maya. Maya, waar Muuse isagaa la Muuse Shaani.
Nimanka waaweyn ee siyaasiyiinta ee Soomaaliya ayaa lahaa halkii ka sheegay Shaani oo social media soo istaagay inan yaroo magac yidhi naxo maa.
Isaga
Midaan kuu sheegaya, macalinkan hadduu dembiga galay, xagee baa lagu arkay laba maxbuus? Laba maxbuus. Anigu waxaan arki jiray maxbuus ama dembi lagu waayo ama la xidho lasii daayo. Xagaa loo arkay maxbuus inta lasii daayo oo la idhaa dembigiisii waan cafinay, madashii shirka iyo halkii lagu casuumaba, oo weliba madaxweynihii carabaabo, wasiirkii carabaabo, guddoomiye carabaabo, xagaa lagu arkay?
Adeer, ninkan hanti qaran buu karaamadiisa faraha geliyey, hanti qaran buu weeraray. Waxa weeye hanti qaran cidina ka yeeli mayso, hanti qaran oo weliba nin leeyahay oo nin muwaadin leeyahay. Dee muwaadinkii baa kiis ku ogay, muwaadinkii baa yidhi cadaalad ma taalla Somaliland, waa la raadiyey, cadaaladii baa la hor keenay, waa loo xukumay. Dee waxa weeye bixiya, idinkaa yidhi googooyo nin habara walabaale keebelada idinkaa yidhi, dee bixiya, Garxajisoo haqayninine. Ninkuna waa seedigiine.
War 80kii milyan baa meesha laga raadinaya liw amir bala waa wax ka badan.
War 80 milyanna Muuse uma baahno. Muuse Ilaahay baa halkaas iyo jeegaan buu ka dhashay, habar wal buu ka dhashay, Ilaahay waxa weeye uu wada dhiibay. Bixiya niyo, 1 milyan baad ka qaylinaysaane, bixiya lacagta seedigin, seedigin baad lacag xoolihiisii aad burburiseene, iska bixiya. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay.
Horta
sharaf iyo karaama nadar ku haya.
Horta wallahi inaad amboon ku hayaa dhegeysa, laakiin amirow, waxa la yidhi cadaalad darrada ninka sameeya baa la yidhi waxa ka liita oo ka dembi badan ninka sameeyey ka ku taageera cadaalad darrada, ma garat?
Marka anigu cadaalad darra wada ma waxaan idinku taageeraa aynu Somaliland burburino, aynu caarar raacno, ina sudi Lacagta ha inoo soo ururiso.
yaa yidhi Somaliland burburino? Yaa yidhi? Yaa yidhi burburino Somaliland?
Taasaan idinku taageeraa.
Yaa yidhi horta aan burburino?
Adigaa ile adaa ile.
Xaggaa lagu arkay nin hoygiisa burburiye?
cadaalad
Xag adduunka xaggaa lagu arkay nin hoygiisa burburiye?
Dee idinkaa laydinka arkay.
Ma hoygeygaan burburinaya markaan Masaan faqis ugu dhiiba horta inaadeen.
Idinkaa faqashta isu dhiibay, soo idinkaa faqashta isu dhiibay. Muranku ma dhalaysi.
Haye.
Maxaad kusoo gabagabayn inaadan? Maxaad kusoo
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, amiirow, horta horena waan tala waan kuu siiyey haddaad tala qaadanayso, ma garat? Laakiin Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wataciyahaa udunu waaciya baa layidhi, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan, ma garatay?
waaciya. Adigaba Ilaahay idinka weeye kuwaas, aniga maaha. Ilaahay dhegihii Wallahi.
Maya, inaadeer, anigu Habar Awalna wax ka sheegi maayo, habar Jecelna wax ka sheegi maayo, Isaaq iyo Soomaali kala toona caayi maayo, habaarina maayo, ma garat? Laakiin inaadeer, anigu amiiro waxaan ku leeyahay, halkaasaad soo fadhiisataa, qof baad maagaysaa, reer baad caayaysaa. Eeg, anigu qof khalad sameeyey kumaan diidin, halkaas soo firta sheegaysaa, inkastoo la yidhi hal qof haddaad ceebtiisa asturto, Ilaahay 12 ceedlooda asturaa. Haddana inaad haddii aad daynba weydi, haddii ma Elias waan salaamaya.
Ilyaas adigu waad wadaniyeysan tahay, isfahansannahay. Orodada soo dhaliil dowladda. Aye.
Adiga dee amiiro Elias Ma joogtaan.
Isaga waan is joognaa.
Elias runtuu sheegaa markuu hadlaya maca, laakiin adu maca runta
Maya wallahi dhinac buu wallahi ka rarayay, wallahi billahi dhinac buu ka rarayay, waa wadaniyeysay, waan isfahansanay.
Mayaha wadaneysnaada inaad dhegeyso.
Ka soco, ka soco.
Eeg, anigu amiir, haddii aad halkaa aad soo fadhiisanayso ee maxay ahaydey aad dee dadka dhaliilayso ama aad maagayso, aad dayn weyday, amiirow, wax jira dadka ku dhaliil, ma garad?
Maan wax jiraan ku dhaliilaa, wax jiraan ku dhaliilaa.
Qofku wuxuu uu leeyahy ma Kuma dhaliishid, kuma dhaliishin.
Wallahi wax jira xaqiiq.
wanaagsan runta la sheegaa.
Wallahi wax kastaan idinku dhaliilaa waa xadiis, waa run wey, wax allaale waxaan idinku dhaliilaya. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay, Khadar inaad.
Haye, inaad aad baan idin islaamay, wixii aynu gufnaan lahay naga cafiya. Aad baan ku islaamaya inaad adigaas.
Okay, inaader, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qalbigay Somaliland ka tahay inantaas, dushana Habar Yoonis bay ka tahay. Nimca Buura jeegaan mahay u kada Ilyasow yaa Xalimo.
Hee.
Wal waran.
Khayr iyo Ramiro.
Khayr inaadere, waa fiicanta.
Wallahi Amiro, waadna dayn weyda, wallahi billah, waa inaan inan ku siinaa, si kale naguma daynaysid.
Maxaa ka wanaagsan haddaad inan siisaan? Soo tolkay ma tiidin.
Waa in inan lagugu qaboojiyaa, si kale ma jirto.
Laakiin qori qaado Dee qori qaado bay odhanaysaa, carra raace, taasna waa dhibaate. Hore waxaa loo yidhi nin naaga wadii awra wado midna kama bayro yaa.
Si kale waad ku aamusi weyday, si walba lagu yidhi, guriga lagugu yimi, xabad laguu soo qaaday, waad aamusi weyday.
Boqoradii ciida gale, boqoradii hablaha Isaaq baa soo gashay, ama boqoradii ciida gale. Amaalkiisa aad baan kuu salaamaya inaad hablaha dadka ugu jecelahay bay ka mid tahay nawaxay.
Waryaahe. Waraba boqorad baana, maxaa reerkayga habeen walba dhakada kaa saaray?
Dee boqorada inaad ahay, reerkiini faqash bay noqdeen.
Dee nadaaya faqash taas ka ahaane, faqash miyay dad nooloo naf ku jirta aan ahayn oo meel taagtaagan?
Maya, Ma faqash Ilaahay idin kama dhigin. Shariifa waxa xabuushaa idin dhashay oo waxa weeyaan ilma Xabuushay.
Hana dhasho. War xitaa Shariifa hana dhasho, faqash aanu haano, ogaadan aanu haano, bal nadaaya uun, wax kasta aanu haano. Yaa maxaana lagu haystaa?
Waxaan idinku haysanaa kaale qarankii baanu doonaynaa, qarankii inaad usoo noqotaan.
Qarankan baas Habar Jeclaa waa shay dee sawtan Habar Jecel xagga kale ka rogtay, maxaan ka dhex qabanaa anagu?
Dee nagu qaato, nagu wata idiba Habar Yoonis baa tiinadoodu waalwaalan baa tii, annana Habar Jeclo reer Jaamac waalan baan, labadeenuba reer waalan iyo reer waalan baynu nahay. Dalku inagu inaga degi laayahay.
Wallaahi Habar Jeclaa waa shay, wallahi wadankii Habar Jeclaa waa shay. Waxa islaantii idinku habaaraysay, waxaan ku idhi Habar Jeclaa dadka saas ugu diraysa.
Islaantii odaygu la guursada balaayada ahayd.
War oday lama guursan.
Nimcabuuradu Ilyaas sheegay uu idhahday nimcabuure taasay Habar Jeclo Ilyaas
War islaanta horta ma Ilyaas baa madaxa u duubtay talo? Waxaan Ilyaas baa islaanta dilay.
Waa Ilyaas.
Inaa lilah.
Waa islaantii Ilyaas nimcabuuradu sheegay weeye.
Waxaan sidhi islaanta laba ninunbaa makale baan sidhi, oo islaanta ama waa Amiir ama waxa weeye ninka la idhaahdo Ilyaas.
May, aniga maaha, waa isaga. Isaga weeye, waa Ilyaas, waa nimcabuuradu sheego, waa Ilyaas weeye.
Nimca buura waa kooca baan sidhi, kooca laba nigisle. War caawa maxaa soo kordhay? Caawana maxaa Garxajiska maxay sameeyeen? Ilaa habeen kasta waa adigan waad eriyanaysaa.
Dee habeen iyo maalin baa halkaas naga caayeen heego madaxweynaha dowladda qaranka. Dee cay u socota markaan caawa waan idinku riday dee madfaca, because muddaa laydinka nasanaya. Markaan habeen idin karbaasho muddaa laydinka nastaa ood cayda
Dee may horta hay horta inaad arde madaxweynuhu annakaba waa madaxweynahayagii, maad naga xigtaa horta?
Haa, waa idinka xiga.
Oo saad nagaga xigtaa?
Waad ka daba yuusaysaan idinku. Anuu kama
Dee sax iyo baga haddaan ka daba yuusno, sow inankayagii mar maaha, mar bahdayadii maaha, isku bahman yihiin dhexdayada horta idinmama qaado.
Bahdiinii maaha, idinku ilma shariifaadkiin oo innagaa isku baha. Isagu waa ina shariifo, isagu idinkuna ilma xabushaadtiin, isku bah ma tihiin.
War dhexdayadu idima qaado, afarta ilmo magaalo ka dhex baxa ilka yaree.
Dee magaaladu madhalays bay ahayd. War niyo reerkan horta maxaa ka qaldan iyagu?
Dowlad ka cawri.
Magaalo Maaha.
Soo habaar barta buuran gal.
Barta buuran maayo, barta dheer baan gelaya. Yaa barta buuran.
War soo habaarta islaanta waryaa.
Wallahi islaantu madhalays bay ahayd. Islaanta qabrigeeda ma taqaanaan? Annaga xabusho qabrigeeda waa kane iyo shariifoba waa kuwa qabriyadoodii. Magaalada qabrigeeda ma taqaanaan mise anaa idiin sheegay meesha ku yaalo?
Xaal baanu Doonanaynaa arrintaa horta. Habar Awal halkan fariin baan uga dirayaa Injineer Amiro. Reerkaa Habar Awal heedhe ee weligood yaalahood soo jiray ee awal shaxe saxaaq ahaa ee waxaan ku yidhi gaar isu taagay een weligood jeegaan iyo suuf alool iyo balaakijini toona, dee berigii mooyaane berigaana naf baa u geysay leh ila reer loo geli karo maaha, reeraha eryanayeen berigaana naf baa dee Habar Jecla ma garanaysaa ay isu soo jeedeen. Laakiin maanta maadaama ay nabad tahay inay jeegaan iyo balaa samaystaan oo jini Habar Jeclo jini jini saaran ay jini kale saaran sii noqdaan. Horta waan ka xumahay.
Sax. War daaya daaya.
In hooyo in hooyo in hooyo
Inanteer inanteer hablaha Habar Yoonis, hablaha Habar Yoonis waa inanta ugu qalbiga wanaagsan wey. Dusha waa Habar Yoonis, hoosta laakiin waa Somalilander. Marka waxay doontaa tirada waa free iyadu ku
Waa dadku dee la wada Somaliland.
Na adigu hoosta kakoo waxaa tahay, dusha kafaanta, hoosta kakooka, dhinaca sare waxa weeye Habar Yoonis oo haafa weliba.
Waa hoosta Kakoola may ahaan.
Hoosta sare waxa weeye Somaliland.
Kurtufaanta dheh. Kurtufaanta inta kala kooka eeda hoosta kooka waaye dhegeyso.
Walla waxaa
Wallahi Ilaahay sii qaad.
Ilaahay Ilaahay.
Waryan xaa lagaa qaada.
Suur Cabdi Cilmiba, Suur Cabdi Cilmiba imika waxay noqotay Somaliland darada sare bay noqotay. Hoostana waxay ka wadaa fajidii adduunka, Ilyaro Galbeed weeye, Ilyaro Galbeed. Dushana waa Somaliland oo waxaan arkaa imika iyadoo Somaliland difaacayso oo Muuse Biixi difaacayso, Isaaq difaac, wallahi wallahi.
Ilaah baan ku dhaartay intaan Muuse difaacay inaana waxaan kurtimahaagaa ka badan timana ma lihide. Idhegayso fariintii Habar Awal ha iga luminine.
Naasoo kuma timaayo.
Timana ma lihide, ma kuwan garhka. Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awale, Habar Awale, gaarkiina aa u taagnaydeen ku soo noqdaan le, hooyadiina aa ka tagteen sidii heblaayo dacar yaa hooyadiina aa ka tagteenna kusoo noqdeen magaado ayaan leeyahay. Oo shariifadan iyo islaamahan kale amiiridiin sameeye kasoo laabta, hooyadiin kusoo noqda, booskii adeegaan u gelayaa. Waa fahantay? Soo noqda Habar Awaley, waa laydin xabaartay, Habar Jeclaa dhabarkaydiin ridatay, soo noqda ayaan idin leeyahay anugu. Habar Awale, shaydaanka iska naara.
Inan Habar Awalaan soo qabanaya kuu sheegaysa inay inan shariifad tahay, iyadaa kuu jawaabi.
Soo qabo, soo qabo, hay soo jawaabtee. Waa maxay xillime hooyadoo dafirta yaa?
Hedhe.
Idinku xillibaad islaantan madhalayska idin dhashay.
Dee annaka sawtin annagu tee mataanaan hayn walaale, mataanaha barakaysan.
Mataanaha Markuu Ayuub dhashay ee Maxamed Shuxushaaq dhashay ayaa labada Mataanaha ay dhashay.
Maasha Allah. Maxamedna waayo.
Afar baa mataanaha ilmo Shariifo, afar.
Soo saara.
Afar.
Islaami waaryaa.
Ma garatay?
Islaamihii imikadaha lasoo foqo waa lagu heshiin waayey.
Afar. Xabuusha Afar Mataanaa xabuusha.
Soo maa? Hee.
Afar mataanaa iyo saddex caadiya dhashay, toddobadaasay dhashay.
Dhal badnayd ama jin bay ahay.
Oo ma kuwan dumarkan maanta jooga ka dhal badneed 20-ka imka naag baa 12 iyo 13 dhashay. Ilaahay baa mataana siiyey.
Dumarkii Waar dumarkii hore 5 5 sano may dhali jirin.
Laba jeerna mataanay dhashay.
Dumarkii hore marka 5 sano la qabay qof dhali jireen.
Laba jeerna dhegeyso.
Hee.
May laba jeerna mataanay dhashay oo afar wiil bay dhashay, saddex jeerna min wiil bay kala dhashay. Dabeetana odaygu markuu toddobadaa dhashay buu yidhi tan waxba kuma hadhin.
Haye.
Magaaladana ay dhali weyday ee uu kusoo salaaxi waayey magaalo intaaba dhalaysay isagu intaa dhalaysayba waa hadalka waa qodaya odaygu shidaal buu baadhayay, waa waayey, ma garat?
Ilaahay oo naxariistee.
Ilaahay ha u naxariistay wuxuudabe. Dabeetana waa kii guursaday haddana islaantii Shariifo. Islaanta Shariifo waxay ashraaf bay kasoo jeedayo.
Wagare wagare.
Weliba boqortooyadii ashraaf buu ka guursaday.
Wagar Maxay dee?
Dhegeyso.
Ashraaftan imika Yurub aan ku joogaan leedahay imika Habar Awal bay dhashay. Ashraaf iyo shiikhaal iyo cadcad iyo shaanshi.
Boqortooyadii ashraafeed Islaanta may boqortooyadii ashraaf May de waa xaqiiq wey, ashraaf waa boqortooye.
Habar Awal baa iska baaday. Hee. Habar Awale.
Boqortooyada Soomaali u talisabay.
Wayna soo habaaraan una Habar Awal sidii islaantii inta halkaa maro sida caanaha ugu soo sayaxo weeye, maadaama ay ogolaadeen hooyadoo diideen xilligaa oo la xambaartay iyagoo inta soo jiray ilaa weligood. Maanta Habar Jecla xambaaratay oo hooyadood ka kaxaysay, ayaguna saa raalli ku yihiin. Waar iska soo noqda, wixii huuhaabay hayda waxba idinma qabne, iska soo noqda. Garaxaajisna goraya khaaqlaynta ka daabaan leenay bahda Ilaahay idin sii qaadiyo.
Magac kalaan idiin soo bixiyey, laakiin magac kalaan idiin bixiyo caawa waan idinka daynaya, berri baa laydinku caaya haddaan magacaa sheega caawa. Bal aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye walaalka, haye.
Waay walaasha sharafay.
Haye.
Wallaahi magac kalaan idiin soo bixiyey bilaahi. Miyuu waalan yahay bahalku? Anyway, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Yaa soo qabtaa Amuun? Waa kaas idinku qofay magaalada dhashay sheega. Farduusa oo kusoo qabanaya, laakiin laba laba daqiiqaan idin siinaya. Okay, Amuun waan kusoo qabtay in adeer. Farduus waan soo qabanaya. Sabaax, inantaasna Sabaax waan soo qabanaya. Waa gabar jeegaana, haddaanan soo qaban sugtiyarada Habar Yunis imika hadlaysa baallaha ka riftay. Aaway Sabaax? Waa ina Shariifade. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo inaadaro. Hello.
Ha, may maqlaysaa walaal?
Waan ku maqlaya, haa.
Amiirow, dee horta waa tanoo caawa xaaladii meel kaley maraysaa, ma fahamti?
Haye.
Reerka dhibaatadoodii ma yara.
Haye.
Waaba kuwan isku keen diidanba.
Sax.
Hase ahaatee laakiin dee qaranka Somaliland kolley sharaftiisa waxaan u malaynayaa in midnimadeena la ilaaliyo unbay tahay muhiimiyadooda.
Waan gartay.
Haddii ay garanayaan oy dee ka daynayaan naanaysta qaranka ay u bixinayaan.
Iyaga waan gartay.
Iminka inantaasi farin bay ay Habar Awal halkaa uga gud.
Habar Awal usoo dirtay.
Haa.
Waan gartay. Ma aaminsan tahay idigu inay islaan Shariifo la yidhahdaa idin dhashay haddaad tihiin beesha Habar Awal?
Of course, waanu aaminsannahay.
Aloq marka cid walibana way og tahay taa.
Aniguna haddaba farin baan uga dirayaa halkaa beesha Garxajis.
Good, u dir fariinta fariinteedii.
Farintaan u dirayaa waxay tahay maanta adduunka daafihiisa in maanta qaranka Somaliland ay cambaarta ka daayaan.
Sax.
Oo ay calaamadda ay ku wadaan iyo cambaarta ay ku wadaan inay ka joojiyaan.
Qaranka waynu wada leenahay.
Haye.
Hadday wax tabanayaanna in waxay inagu geed baynu leenahay. Inay geedkii ku ekaysiiyaan.
Waan gartay. Faqishnimadana ay ka soo noqdaan.
Arrintan kale ee taariikhda dadka iyadaa qoraysa.
Sax.
Muqdisho dadkii tegay waa iyaga. Maalin walba naanaysta la yidhaahdo waxaana qarxiyey reer Somaliland baana qarxisay, xitaa iyaga inoo horseedo inoo sababay.
Sax.
Maanta tirakoob dadka tiro kuma dhamin dadka halkaa tegay oo jooga waa iyaga.
Sax.
Muqdishona dee haddii ay walaal iyadii baa teedii u caala.
Haye.
Kii u dhashay baa caawa nabad aan ku seexanaynba.
Sax.
Iyaga doqonimuun bay maanta ay u tahay.
Sax.
Labana waan isla diiday markay miidiyaha ka hadlayaan.
Haye.
Waxay idhahdaan calanka annagaa u dhimanay, qaranka annagaa u dhimanay. Qaranka kuwii aad uga dhimatay eed u dhimatay, haddana haddaad ku faanto waan tegayaa, soo doqonnimo maaha.
Waan gartay.
Inagu ma sharixi karno waqtigaa, waxaa laga yaabaa taariikhda dub uguma noqonayno, dadkii naga waaweynaabaa jooga. Laakiin marka ay ku faanayaan gobonimo ha ku faanaan, beel walba dagaalka way ku jirtay.
Sax.
Laakiin markay haddana dadkii lala dagaalamayay ay haddana u tagaan, waa u doqoniimo.
Waan gartay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Ninkii jiray wuxuu yidhi Wallaahi waxaan kolley kusoo gebagabaynayaa
War isla yaaba.
anigu horta habar jeclo.
Isla yaabo.
Habar
Iska soo noqda.
Hartuu soo noqdo damba way u soo noqon, damba way u soo noqon, daniba way soo celin.
Haye.
Iyagu fadeexadda isku samaynayaan ha iska daayaan, taariikh xumada isku samaynayaanna ha iska daayaan.
Ceebtan ciidamada iyo ay iminka ay soo faraha soo geliyeenna ha ka baxaan, way ku gubanayaan.
Qiiqaha Way ku gubanayaanoo maanta jeegaanoo keliyaati nabadda kuma jiifto, dad ka badan baa ku jiifa oon weli hadalba.
Sida loo qaxana annagu waanu naqaanaa, iyo sida dhagaxaanta loogu xaaro, dhagaxaanta loo samaystay suuliga looga dhigto waan naqaanaa haddaanu nahay jeegaanta.
Dee maya, innaga xabashidii qabadidayna si xabashidii qabadidayna siinaysay baaba inoo joogtaba.
Idinku laakiin Haa, abtiyaashayo, Abtiyaashayo ila idinku abtiyaasha Idinku abtiyaasha waa diideene, annaga abtiyaashayaa jooga.
Haa. Xabashidii baaba inoo joogta. Annaga xabashidii waa nabada, waan u tegaynaa.
Dekadiina annagaa haysana, dekadiina xitaa dekado male reerkani, waa reerka dhibaata haysata.
Dekada male.
Haddii caaw wallahi dekad male, meel dekada male.
Dee ma jirto, ma jirto.
Ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa waxaa la jeegaan iyo habar jeclo badaha waaryaale war wallahi billahi ilaahay wax u nis war caawa meel baan taab waaryaale war badaha weerara, badaha, badaha wallahi badahana jeegaan baa leh. Maxaad badaha uga hadli weydeen? Halkaa laga soo bilaabo ilaa iyo meesha lagu lawyo caddo oo waxa weeye sabaroon iyo saasuu soo soco waaryaale oo badba malihidine.
Badaha ka hadla. Bad ma jirto.
Reerku badba male miya?
Baday doon ka raacaan ma jirto iyo baday markab ka raacaan.
Sidaasoo habar awal habar jeclo Ilaa iyo shalcaw waaryaale.
Had
Waa reerkan, waa reerkan shay weligoodba kalluun may cunin waaryaale. Wallahi show reerku badba male. Ilaahay ow reerka u gargaar. Waa reerku waxaa la qalinaya waa bilaabad reerku.
Reerku Reerku waa bilaabada waanay qaboobin.
Waa
Haddana waxa kaaga daran mataqaana.
Sawjatu Maxamed Shukriyey, maxaa dhilaa inaad radaaba dhiloo ninku qabaa habeen walba lagu dubaynayaa sawjad gabadhii hebelo in lagu dubeeyo adiga waa badaahir yeesha naa xishood bilaa dhaqamadii waa inan inaadartaa inanta hadlaysaa kumana caayin xishood.
Ha iska caytantay, iska daaday ilaa cayda qaranka. Aniga qarankaa iga weyn, hay inaadeer ha u jawaabin qaranka. Qarankay ka xishoon lahaayeen.
Ciise marba habar jeclaa Niman duruuxmiin la yidhahdaa degan haniyey hani sooyaanay ama adigu mid habar yunisa ku dhirbaaxee aamu aamu naya anu ku fahansanay jeegaan ceebays baa tahay adigu nagamaad dhalane.
Inaadeer maana iga xishoonayaan, qarankii bay ka xishoon waayeen, inaadeer calankii bay ka xishoon waayeen, maana iga xishoonayaan. War iska daa, anuu halkaan joogaa.
Miyada ay garanaysaba, miyada iga miisato inaadeer iska daa hala sheekaysan. Mid kalena
Okay, soo gabagabay.
Habar Jeclana waxaan bartan u marinayaa gobonimo. Haddii la qirayo Habar Jeclo gob ha ku taamilo qaataan.
Aan habar jeclo kalena maaha annaga Habar jeclo ay anigana miyaad sii hambalyeynayno Muuse igu sii salaamayno.
Dee maya, Annagu waanu ku annaga wakiilka yagaaba tahayba. Maxaa kugu dhacay? Wakiilka yagaaba tahay.
Jeegaanta. Oka haa, anugu jeegaanta suldaankooda iyo qaranka.
Adigu ninka waxaa tahay Afhayeenka loo xil saartay baa tahay inaadeer. Ma Ilaahay baa meel hoose ku dhigay.
Nacam, wallaahi billahi jeegaan iyo wallaahi billahi qarankii Cadow oo dhan qarankii waa ka difaacay, cadow oo dhan.
Adaanu ku wakiilanay. Ilaahay cadowgaaga Allaha jabiye inaadeer.
Nimankaa bilaabadda Nimankaa bilaabadda mar Haddaan garhka sidaa idhaahdo, markaan kibre maaragtay, garhkaan sidaa idhahdaa mogti dadka bilaa Garhka xitaa gar male.
Allaha jabiye cadowgaaga. Gobonimo.
Waxaan imika social media ka caytama gar male, anuu gar baaban leh.
Qarankaa ku qarankuu ku ogi.
Bidaarana waa Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Islaanta dagaale sawirkaagay taqaanaa inaadeer, qarankaa ku og.
Aad baad mahadsan tahay, nolow ilaada.
Thank you inaadeer.
You very welcome. Dadka isu soo jiid iga walaanan isu soo jiidayn intay nacaayayaan reerka bilaabadda inta cayda wadaanay qaranka caayayaan, Ilaahay bay iga tahay. Laakiin maalintay mahadsanka naga galay, maalintay qaranka usoo noqdaanay qarannimada usoo noqdaan, maalintaasaan anigu reerkaa wanaagooda sheegayaayo, balaayo ka dhigayaayo. Naxalim sawjatu Maxamed Shukri, walaal gabadhii Maxamed Shukri, walaal inaadeer fadhiiso, inaadeertee baa tahay, shadaaka iska naar inaadeer. Ha waxba yaan dhiiggu kugu kicine, Habar Yoonis igama xigtidiye, iska caadi iska dhig inaadeer. Habar Yoonis waxaan doonayaa inay qarankooda iskaga soo laabtaan, wax kale kuma eriyeye. Qarankun baan ku nacaye, horeba waan uma nabcayne, laakiin maalintii qaranka naceen baan aniguna nacay. Anigu ciddii qaranka nacab waan nacabahay, ma fahanteen? Ama qayliya ama cabaada, shaqadayda maaha aniga. Aniga ciddii qaranka nacab waan nacabahay. Isna waxaan nacay maalintuu qaranka nacay, maalintaasaan nacay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Si wacan malay maqlay, Injineer Amirow?
Wacalaykum assalaam.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulsho weynta ku daawanaysa. Marka waxaan leeyahay
Qabiil hayeer qabiilaystaan hayo, jeegaan baan ahay, qarankan idinku nacay markaa.
Waranba jeegaan baan ahaye.
Ku soco.
Marka inantii Xaliimee horta halkan ka hadlaysay geesiyadda ahayd, waxaan leeyahay inaadeer hore u soco, si fiican baad u hadashay, laakiin ana fariin baan kuu farayaa reerka, maadaamaad fariin noo soo dirtay.
Waka fariid sax.
Marka waxaan leeyahay horta reerkaa Habar Awale eed ka dhawaajisay, dee waxaan maqli jirnay horta reer Sheekh Isxaaq waa Habar Xabuushiyo Habar Magaado.
Haye.
Shariifo, laakiin in dhaweydun baan maqlay.
Haye.
Habase ahaatee dee ciddii maxaan ku dhahdaa islaantiina dhashay Ilaahay unbaa garan inay Shariifahayd iyo inay Magaado ahayd.
Idinuma dhalana, Shariifa idin dhashay, annagaa og.
Laakiin sheekada Habar Jecla ayaan ka maqlay inta badanna weliba. Marka waxaan odhan lahaa inantaa Xaliimo waxaan la odhan lahaa aniguna oon reerkaa Garxajiis fariin u faraya. Horta Garxajiis ma wax soo baxay baa 2017kii? Awalba Habar Yoonis iyo waxaan ka wadaa Habar Yoonis iyo Ciidagale, dee mid walba gaarkiisa loo yaqaanay. Laakiin iminka islaantii hadashaa waa Garxajis, odaygii hadlaa waa Garxajis. Reerkii Garxajis ee geesiyada lahaa ee qarankan usoo halgamay ee maxaan ku dhahday ay usoo dhinteen, raggii rag ahaa maxay ku iloobeen?
Maxay dee? Maxaad diraysaa?
Dee raggii rag ahaa
Waxaad diraysaa waa maxay? Ragga sheegaysaa waa maxay?
Dee raggii oo dee raggii Garxajisa usoo dhintay dalka.
Ragga dhintay. Xagay ku dhinteen Garxajka sheegaysaa? Xagay ku dhinteen? Meesha ku dhinteen xagee?
Dee dalka Waar dee ha xaqirin, xaqraadu ma fiicne.
No kaadi. Dadka Kaneecadu cuntay, Jigjiga iskaga wada dhintay baad leedahay Qaran bay u dhinteen.
Rag baa usoo dhintay. No. No. No, no, Garxajis waxaan leeyahay wixii loo dhintay ee raggiinu u dhinteen iska daa Isaaqa kale.
Maya, maya. Maya, maya, maya. Raalle ahow, raalle ahow, raalle ahow, odagaa lagu dhahdaa. Aniga igu odhan Garxajis baa dal u dhintay dee. Maanta waa faqashee kuukuuyo may noqdeene. Maxaa kaa qaldan?
Tana soo noqda ku dheh. Ha, laakiin ha odhanin Garxaajis baa dalka u dhintay. Dalkan ninkii u dhintay unbaa jecel. Maxaad sheegaysaa? Xaguu Garxaajiska dalka u dhintay? Kanaaca wada cuntay oo waxa weeye afar baa dhintay oo waxa weeye kanaaco u dhintay. Xagee ku dhinteen? Naga joojiya waxa wax jira maaha waxaas. Wax jira maaha waxaas. Cid aan haba jeega Habar Jeclo iyo Habar Awal ahayn may dhimanin. Somaliland umay dhimanin. Habar Jecle iyo Habar Awal cid aan ahayn Somaliland umay dhimanin. Ma bararaqda iyo baruruqdaad noo wadaysaan annaga? Waar qof Habar Yoonis uma dhimanin Somaliland. Nafar uma dhimanin. Nafar uma dhimanin. Afku xoog la yaal, faan ma jeerteen la yaal. Wax kalean weliba idinkala xishoonaynaa inaanu idinku nidhaahno. Wax kaleaanu idinkala xishoonaynaa. Qof idinkama dhiman wallahi, kanaaca idin cuntay. Kanaaca idin wada cuntay. Bas waxay ku leeyahay Somaliland, haddii Somaliland aabayaashiin u dhinteen oo adeeradin u dhinteen, faqash maanta maydaan noqoteenoo kuwan aad Somaliland baan u dhimanay. Yaa disheen markaa? Kuwan aad maanta la joogtaan aad walaaladiina miyaa? Kuwan maanta aad leedahin walaaladayo, Ogaadeenka walaaladayo, Majeerteenka walaaladayo, Daaroodkana walaalahaan nahay. Kuwaasaad leedihin maanta annaga markaasaad leedihin dal baanu xoreynay. Yaa damiirka idi siiye Daarood inaad magan u noqotaan? Markaasa caawa weliba nin ha ursangelaya idinku yidhi Caara wallaahi dhangad baa Puntland kaaga soo saaraya oo generaali. Dhulkan Somaliland baa layaa, wallaahi Puntland intaan kugu imaado ayaan dhangad kaaga soo saaraya. Bal ayaan darradeedu ku dhacday ka warrama. Ma daawateen ninka korneelka caawa Caare yidhi halkaa Caare anigu qofkiisa ma aqaano, xeradii ciidankaan u aqaana, aanu kusoo tababaranay, dhangad baanu kula soo dhacaya wallahi intaan ku imaado. Yaa haddaad dalka u dhimateen wada caarahaasoo midhan baad ahaydeen dee. Darajada layska siiyey oo dabeetana yidhi sarkaal baalo, xagaa sarkaal ka ahaydeen? Kanaaca idin wada cunto, idin wada dishay. Lix baa idinka dhinto, lixdaba kanaaca dishay. Annaga kuwa iyaga xabad baa laysay, qaarna waa kuwa. Bal horta maanta kuwa mujaahidiinta aad ku sheegaysaan mid dhaawaca noo keena. Xabad dhaawaci ma jiro, mid miina qaraxday fuliirkeeda ku dhacay mooyaane. Aad dadka waraabayaasha kala taga oo beenta ummadda kala taga. Waxay ku leeyahin anagu waanu dagaalanaa, libaaxyaanu nahay, sidan baan. Wallahi inaydaan bisada ahayn iyo bilaahi bisada inaydaan ahayn. Dalka Habar Jecle iyo Habar Awal baa u dhimatay, ama diida ama yeela. Ilaa iyo Shuxushaxaaq markuu ina dhalay aad hooyadiin magaalo ka islaantii hooyadiin shari xabuusho ka tagteen ee islaantii magaalada ee madhalayska ahayd aad tirahdeen iyadaana dhashay, ilaa iyo maanta nacaybkii unbaa idinku jira. Nacaybkii dalkeen aynu u wada dhimanay, u wada rogmanay baad maantana Daaroodkii shalayta aan la dagaalamaynay dib aad ugu yaacdeen. Waaryaahe, waar nin og wixii Somaliland loo soo maray Daarood uma tageen, martina uma noqdeen. Nin og dalkan sidii loogu dhinto loogu dhammaaday, dee adiga carruurtaadii adeerada ayaa dadkaaga kumay dhammaanin. Waa adigii gorgorra iyo xero dhaawac iska joogay ee maalintii dalka aynu qabsanay idinkoo sita 100,000 oo qori oo aad dowladdii si aad bare ka iibsateen oo cabaadayo wedinkii soo galay. Hubkaanu doonaynaa, hubkaana la siiyo. Waar hubkan agoon baa leh ma jirto ee aynu Khamiis isdhaarsannay, Jimco Khamiis isdhaarsannay ee aanu war nimankaas dhaarta ma yaqaanaan, dhaartii u cadkana ma taqaanaan, ee isla habeenkii oo Jimcaha baad soo weerarteen idinkoo doonaya inaad qabsataan hubka iyo tawaangida aanu carruurteeda u qabsannay. Maantana ciidanka qaranka kow ka ah. Wixii idinku dhacay Ilaahay baa oga. Oo idinkii tollaaya ayaa Garxajisaa yidhi, ma fahantay? Ee ciidagalow kaliya 3000 ee wiil laga keenay ee waddada airportka sidaa laydin dhigay Burco, waddada ilaa airportka ilaa iyo reerkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee lala dhaco BM iyo hoobiye iyo madfac idinku ha yaad ugu sheekaysaan baq baq baq, dhag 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 dhag, dhug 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 dhug, dhag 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 dhag, waanu dagaalanay, dalkaanu qabanay, hebel baanu lahay, hebel baanu lahay, hebel kalaanu lahay. Dadka kanaacada wada cuntay.
Ina Kaahinoo kale ma idinka dhashay? Carab Ducaaloo kale ma idinka dhashay? Doolaaloo kale ma idinka dhashay? Muuse Bixi oo kale ma idinka dhashay? May. Sancaani oo kale ma idinka dhashay? Idinkama dhalan. Wax idinka dhashay ma jiraan. Maanta haddaad leedihiinba lixdaa naga dhintay, dee lixda geesi tol waayey buu ahaa. Burcaduurre markuu dagaalamayeyna Habar Jeclaya Habar Awal baa ku xeernayd. Laba ninoo Habar Yoonisa lama joogin Lixle ilaa iyo maalintuu dhimanayey, ilaa iyo maalintuu dagaalka bilaabay. Wallaahi laba ninoo Habar Yoonisa lama joogin, laba lama joogin. Ma fahantay? Harag Waafi nin Habar Yoonisa lama joogin, tolkii bay dhex joogeen intuba. Ma ragga xiniyaha tolkooda halkaa ku maray ayaad maanta xiniyahoodii ku faanaysaan? Haddaad dagaalka la geli lahaydeen baad ogaan lahaydeen maanta qiimaha Somaliland leedahay. Haddaad Somaliland dagaalka aad geli lahaydeen oo aad ku dhiman lahaydeen oo aad ku naafoobi lahaydeen ayaad ogaan lahaydeen oo maanta Daarood aydan u yaacdeen. Waayo habeen maydaan joogin, waa idinkii Gorgorra iyo Xero Dhaawac joogay, qaarna Maholin iyo Awaare dhaafeen. Soomaadaan fahmin? Marka aniga ha igu sheekaynina, ha igu sheekaynina waxa aniga. Haddaad safaanka doonaysaan, xiniyo kuwan anigu kuu yeelay bay ahaayeen, anaana tunkayga iyo tagoogayga ku daaqaysay. Soo maad fahmin? Maantana anigaa Somaliland kaa ilaalinaya, wax aad yeeli kartaa ma jirto. Shalayba faqash baad ahay, faqash raac baad ahay, maantana faqash raac baad tahay. Cid welibana maanta waydan aragtaa. Ma fahantay? Maxamed Cali geeridiisii geed baa la saaray, geed oo aanu markii dambe u soo noqonay ciidankii la jabiyey masaanu aasnay, isagoo haadkii haanraawuu ka dhargay. Xaggaad joogteen? Xaggay joogtay Habar Yoonistan le iyo Garxajiskan le libaaxyaanu noo qabarsanaaciyaanuna? Nimankaasina bilaa tol bay ahaayeen. 10 gaadhi haddii laydiin soo dhigo, war anigu mujaahidiinta uma aqaana inay Habar Yoonis iyo Garxajis ka dhinteen, uma aqaan. Ee waxaan u aqaanaa inay qaranka Somaliland u dhinteen, magacooda iyo karaamadoodana inaan ilaaliyo waajib isaaran wey. Laakiin Habar Yoonis ma dagaalamin, ma dagaalamin. Magaca Habar Yoonis way siteen, laakiin tol bay la joogeen, annagayna wadeen, qaranka Somaliland bay u dhinteen. Haddaad ka xishoonaysaan oo raggii shalayta aad bilaa garabka ka dhigteen maanta aad qabriga ka toosinaysaan, ya oo Daaroodkii shalayta dilay ee ay dilayeen aad maanta magan u noqoteen, miyaadna leedihin annaga mujaahidiin baanu nahay? Miyaad annaga noo sheegaysaan waxaa? Ya maya, maya, taas cidi qaadan mayso. Sigaar baa lagugu baktiin jiray, sigaarka yaa lagu baktiin jiray. Daawasho iyo ceeb waynu wada qabnay, odayaashiina iyo islaamihiina wada qaawan baa la keeni jiray barxadda Hargeyse. Maxaad horta beenta isugu sheegtaan? Ibraahim Shiina markii isagoo qaawan la keenay ee lala baxayey, miyaanu iyo Harawaafi miyaan iyagoo qaawan sodogood iyo saddexdood daawanay oon habeenkii jeelka laga jabsanin oo niman Habara wala jabsanin? Sigaar baa laydinku baktay. War aamusa, xaggaad joogtay? Yaa waxaan idinku sheekeeyey? Yaa waxaan idinku sheekeeyey? Yaa waxaan idinku sheekeeyey? Dii Garxajis reerka la yidhahdaa geesiyadiina idinkaa dili jiray. Maxamed Mooge ninkii dilay oo nin Habar Yoonisa buu ahaa, Ciidagalaab u hayn adeerkii ee dhaawacay. Dhaawacii markii dambena ogaadeenku waddada usii galay, xeradii Awaare ugu yimi, wac xabadda laabta kaga dhuftay. Kii soo diray Habar Yoonis buu ahaa. Ma idinkaa xiniye soo ogolaa? Ma idinkaa jeclaa in geesiyada ka dhasho? Geesigiinaad dili jirteen. Dee ma dheere yaa u dhacay? Ma dheere Lixle u dhaciye yuu watay, inamadu watayay ahaayeen, nin Habar Yoonisa kuma jirin. Eeg, ninkan Lixle la yidhaahdo iyo nimankan aad ku faanaysaan aad bararaqda la haysaan, annagaa Ilaahay garab nooga dhigay. Annagaa malaayiin carruura ay naga dileen, malaayiin carruura ayay naga dileen. Laakiin runtu way xanuun badan tahay. Runta qaata, runta qaata ilmaadeerayaal, maydaan dagaalamin. Laakiin Lixle, Haragwaafi, Madaxdiin, Koosaar, Ibraahim Shiine, Magubte, Dhammaan nimankaas saraakiisha ah waxay ahaayeen niman garab leh oo ilmaadeerle bay ahaayeen. Garab annagaana garabkooda ahayn. Laakiin idinku markii aanu dalka xoreynayno wadinka xabadda noola yimi, annagoo adaan nala dagaalamin, dalka nala qabsanin. Cabdiraxmaan Tuur markii SNM loo dhiibayey waxaa loogu dhiibay, war Habar Yoonis dagaalka soo geli weydayey, bal Cabdiraxmaan Tuur ha loo dhiibay. Markaasaa Cabdiraxmaan Tuur markii loo dhiibay baa dagaalkii soo geli weydeen. Markaasaa dalka markii la qabtay ee aad maqasheen Cabdiraxmaan Tuur baa haya, ayaad soo wada dararteen, mase dalka soo wada gasheen. Markaasaa Cabdiraxmaan aan idinku nidhi waar naga istaaga. Markaasaad weliba meel kale maydaan abbaarin, ciidamadii waxaad abbaarteen tawaangidii iyo hubka antaleriga ahaa, idinkoo leh maadaama nin Habar Yoonis uu dalka qabtay, dee Habar Yoonis annagu nagu qabsaday dalka. Idinkuna waa idinkii markii dalkii laydinka jabiyey yaacay, waa idinkii dhuljiifka wada noqday ee islaamaha joogga caanaha ka qaad, joogga subaga ka qaad, raggii u horreeya inan kufsada ee dhuljiif noqda ee waxay doonaan sameeya idinkay ahaayeen. Ma garateen? Ka anyway waxaan idin leeyahay bararaqda joojiya oo ilmo heegooy, walaahi heegada aad sheegaysaan idinka ah. Daarood ismood baa tihiin, Daarood ismood. Markaan anigu Habar Yuusay aan idin leeyahay Habar Yuusa, magaca Habar Yuusa weligii saasaad u yuusi jirteen. Tolkiinna weligiinba cadow baad ku ahaydeen, reer Shaxshaxaaq weligiin cadow baad ku ahaydeen. Markaanu Siyaad Barre la dagaalamayna cadow baad nagu ahaydeen. Markii aanu Somaliland maanta u dhaqaaqnay inaanu ummadda walaalayno cadow baad nagu tihiin. Cidday Somaliland ka degi weyda waa idinka, cidda Isaaq ka degi waayo waa idinka, cidda Isaaq necab ee weliba Habar Awal iyo Habar Jecel adduunka ugu necabo waa idinka. Soo maydaan garan? Waar idinka idiin taallaa. Horena waxba nooga qaadi weyda, iminkana waxba naga qaadi maysaan. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya, wabillahi tawfiiq. Saamaxni wasaamaxnaakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.